بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، sidii ballantuba ay ku baxday ama iclaanku uu ku baxay, waa liqaa iska maftuuxa, waa furan, laakiin uu gundhig u yahay qasiidada la iclaamiyey ee adabiga ah, Laamiyatu Alcajam liAbi Ismaaciil Altuqraa'i. Qasiidadani waa qasiido dee maaragtay caanka ah Carabta dhexdooda, af Carabigana meel weyn ka joogta, culammaduna ay aad iyo aad ugu dadaaleen, hadday noqoto in la sharaxo iyo hadday noqoto in la icraabo. Kutub aad u fara badan laga qoray. Waana muhim qofka taalibulcilmiga ah ee culuum shariica baranaya in uu aqoon u yeesho adabka Carabiga ah, waayo waxay ka saacidaysaa awalan fahamkii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fahamkii axaadiista Nebiga sala Allahu alayhi wala alihi wasalam. Sidoo kale qofkii taalibulcilmiga ahaa waxay ka saacidaysaa xaggii tacbiirka. Waxaynu aada ugu liidanaa altacbiir waalinshaa alcarabi, curinta af Carabiga aad baynu ugu liidanaa, oo dhallinyaradeennu dalabatulcilmiga ah ee aqoontoodu ay fiican tahay, iyagoo naxwihii ku wanaagsan, sarfigii ku fiican, oo balaaqadii mustalaxaadkeedii iyo waxeedii wax badan dhigtay, baad haddana marka wax qor qofkii la yidhaahdo, safxa qor markii la yidhaahdo, ay ku adkaanaysaa. Sababtuna wax kale maaha, adabkii ayaanu mumaarasaynin, luqadii Carabiga ahayd muu mumaarasaynin, kitaabada unbuu ka akhristaa, laakiin hadalkii Carbeed, kalaamkii Carbeed ee waxa weeyaan hal abuurka ahaa lamuu tacaamulin, iskumanuu dayin inuu ku daydo oo uu bal hadda isku dayo inuu qaabkaasoo kale wax u qoro. Adabka waxaad uga faa'iidaysanaysaa laba qodob: inaad horta xifdido. Haddaad diyaar u ahayn inaad adabka wax ka xafid, adabka markaan leenahay maaha gabaygoo keliya, nasran wa shicran, alkhuطab albaliiqa, khutabta khudbadaha ee balaaqada leh in la xifdiyo, ashcaarta qiimaha lana iyadana la xifdiyo. Markaan u fiirsaday dhallinyaradeenna funuunta barata, waxa ugu fasiixsan dadka quraa'da ah. Hadduu doono naxwo ma yaqaano, sarfina ma yaqaano, ama aqoon badanoo durugsan uma laha, laakiin Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisii iyo arrimahaas iyo manduumaadkiisii iyo waxaasuu xifdisan yahay. Kalaamkii Ilaahayna dee waa kalaam wax weyn aad u sarreeyo Qur'aankii xagga balaaqada. Marka waxaana laga yaabaa in badan inuu ku xidhnaado culamo Carbeed oo iyaguna mustawahooda luqa ahaaneed uu fiican yahay. Taasaa markaa waxay ka saaciday dalabada qiraa'aadka in ay helaan ama ay yeeshaan awood curineed xagga luqada oo aanay kuwa kale lahayn. Qof baad arkaysaa yani culuum shariica soo wada qaatay, culuum luqa alcarabiya wax badan ka soo qaatay, haddana tacbiirkii waa eber. Marka waxaa la rabaa in khutab fara badanna la xifdiyo, ashcaar fara badanna la xifdiyo. Kitaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, qolyihii hore waxay odhan jireen Maqaamaat Alxariiri, Maqaamaat Alxariiri qofka xifdiya Ee haddana ilaawaa shaacir ama naasir buu noqdaa, oo ama shicirka ayuu maaragtay waxa weeyaan uu samayn karaa. Oo dee shicir markaynu leenahay iminka, maasha Allah, Soomaali badan baa isku dayda, ama manduumaad ha sameeyaan ama qasiido maaragtay shicriyaba ha isku dayaan, laakiin badankoodu waad ku saliiliyoonaysaa maqalkooda. Mushkiladduna waa maxay? Qofka in uun dhadhansi adabiya lihi sibuu ka noqonaya markuu hadalkii isaga ekaado. Hadal miisaankii waa laga yaba inuu saxan yahay, qaar badan waxa laga yaba miisaanka caruudiga uu saxan yahay, laakiin waxani ma aha adab carabiya, ma aha, waa hadal uun cibaara can rasfi kelimaat, ereyo la garab dhigdhigay oo miisaankii carabiga ahaa uun la ilaaliyey, laakiin aan suuro macno oo qurux badan aan bixinaynin. Marka bal insha Allahu tacaala dadkeenu de waxay u barteen wax aan loo laqbaynin ma xifdiyaan baad moodaa sida badan. Marka insha Allahu tacaala waynu iska laqbayn doonaa, waynu kelmad kelmad baynu u macnayn wixii aynu insha Allahu tacaala ku sharsharixi karna ee kalena waynu raacin. Laakiin waxaan leenahay qasiidadani waa ibafur. Maasha Allah, jazakum Allahu khayra. Waxaynu u baahan nahay in la xifdiyo, iyada ha laga bilaababa, gabayada kalena wax badan laga xifdiyo, khutabtana wax badan laga xifdiyo, la isku dayana beyt kasta oo maalan aad xifdisan tahay bal inaad isku daydo in aad u beddesho nasri qurux badan, macno kale ha keenin, wax kalena ha samaynin, isagii uun iminka shicir buu ahaa, gabay buu ahaa, inaad ka dhigto tiraab qurux badan bal isku day, tacbiir noocaasa. Waayo haddaanad wixii shaqo gelin oonad shaqaynin kama midho keenaysid. Waxaa la doonayaa wixii aad xifdidid, aad diraasaysid, in aad adigiina curin isku daydid. Curintii khasab maaha inay gabay noqoto. Iminka beytkaa hore, asaalatu ra'yi saanatnii can alkhatali wa xilyatu lfadli zaanatnii lada alcatali. Markaad macnihiisa fahanto, qofku ha isku dayo hal sadar na ha noqotee inuu ku cabiro bitacbiirin min cindihi, tacbiir isagu uu sameeyey oo isku dayay inuu quruxsanaado, ereyo markaa jazaalala ay noqdaan oo awood leh. Af carabigaad garanaysa, kelmada badanood garanayso ayuunbaa adabka laga sameeya, laakiin mumaarasay kaaga baahantay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa maanta ilaa nisfi alqasiida. Waa badan tahay qasiidadu, waa ilaa 59 beyd weeyi. Haddaynu markaa maanta 30 qaadanno, inta kalena insha Allahu tacaala liqaa kale ayaynu ku qaadan, rajaynayna khamiista dambe inoo noqoto insha Allahu tacaala. Qasiidadu sida gabayadii carbeed ee faraha badnaaba, gabayada carbeed waxay matelayeen u noloshii. Sidaa daraaddeed iyadoo qasiido keliya ah, qasiido waa gabay un weeye, waa tix, iyadoo qasiido keliya ah ayay mawduucaad fara badan gelaysaa. Waa iska noloshii, isagoo safraya, isagoo ahalkiisii la jooga, hashiisii isagoo ka sheekaynaya, meel uu sii maray, saaxiibkii, cid uu jeclaayo ama uu u socday ama uu ka tegayey, cid uu wax ka doonayey oo uu ama gaadhay ama maaragtay xaggiisii u sadcaalay, waayaha nolosha iyo waxyaalaha qofka ka hor imanaya, inahaasunbay ku wareegtaa. Tanna waa sidaasoo kale. Halkaasun baana xikmaddan iyo waxyaalahan xikamtu ay ka soo baxaysaayo qofkani waaxyihii nolosha, ile noloshu waa intaasoo mukarara un wey, noloshu waa mukarar. Adigu intii dawr ee aabbahaa maray unbaad maraysaa, caruurnimo, dhalinyarnimo, odaynimo, haddana duqow, geeri. Marka noloshu waa alxayaa mukarara, noloshu waa wax soo noqnoqonaya un weeyaan, laakiin waxaa kala duwan de cidda kulba matelaysa un baa kala duwan. Marka xikmaddan laguu sheegaya waa qof noloshii uu soo arkay iyo waxyaalihii uu kula soo kulmay kaaga warbixinayo un weeyaan. Marka nolol kugu soo socota ayaa lagaaga sii warramayaa oo xikmad lagugu reebayaa si aanay hadhow toole kuu herdiyin adigoo iska warla. Gabaygan aynu insha Allahu tacala maanta akhri, Laamiyat Alcajam baa la yidhi.
Laamiyat alcajam, laamiya gabayga carabiga ihi wuxuu ku dhisnaadaa had iyo jeer xaraf, xaraf raac kan ay Soomaalidu yidhaahdaan. Xaraf raaciisu af carabiga waa xagga dambe, xarafka u dambeeya weeyaan. Xarafka u dambeeya markaynu leenahay dee waa laga dambayn karaa, laakiin imika halkaad arkaysa waa laamkaa u dambeeya, lada alcatali, laamkaa imika adigu arkayso dhawaqa waxbaa ka dambeeya laamka oo lada alcatali markaad tirahdo dee ya baa kasii dambaynaysa, soo ma? Ya-da iyadu magac kale magac bay leedahay, laakiin xarafka laga hadlaya, xarafkaa dambe imika kuu muuqda ayaa af carabigu uu ku dhisay. Mararka qaarkood marka kale laftiisu wuu muuqan karaa. Waxaa jira markaa waxa la yidhahdo alqaafiya. Alqaafiya: asaalat الra'yi saanatnii can alkhaطli wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcaطali. Qaafiyadu waxa weeyaan labada sukuunood ee ugu dambeeya iyo xarafka ka horeeya, intaasaa qaafiya la yidhahda. Marka iminka lada alcaطali laamkaa ya baa ka dambaysa, oo markaad saa akhriyaysa gabayga saasaa loo akhriya: asaalat الra'yi saanatnii can alkhaطali wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcaطali. Oo laamka waa la jiidaya, laamkaa horena waa la jiidaya. Asaalat الra'yi saanatnii can alkhaطali waa la jiidaya, laakiin ma aha shadrigaa hore imika aad arkaysaan. Asaalat الra'yi saanatnii can alkhaطali, laamka waynu jiidaynaa, laakiin waa halkaaso. Meelaha ka dambeeya shadrigaa hore xagga qolyaha dambe oo dhammi sidaa noqon maayaan. Beydka u horeeya haddii uu la xukun yahay qaafiyadii, iminka can ilkhaطali laam buu ku dhammaanaya, ad arkaysaan laam kasrisan. Qasiidaduna lada alcaطali, tafali, jamali, laam kasrisan bay ku dhammaanaysaa. Marka maadaama shadrigii hore uu qasiidada aakhirkeedii la mid yahay, sidii qasiidada aakhirkeeda loo akhriyayay baa isagana loo akhriyaya. Xataa hadduu tanwiin lahaan lahaa oo can khatalin uu noqon lahaa, umaynaan akhrinaan sida can khatali umaynu akhriyi lahay. Baynamaa shadriga ku xiga majdii akhiiran wa majdii awalan sharacun aynu sidaa u akhriyayno, oo sharacuu ma odhanaysid, qalad wey, qaafiye ma aha. Qaafiyada uunbaa la jiidaa xarakadeeda, wixii aan qaafiye ahayn lama jiido. Laakiin marka ay qaafiyadii u ekaato tasriic baa la yidhahdaa. Atasriic bisaad waa laba fardadoodoo markaa waa la isleekaysiiyey, markaasaa markaa can ilkhatali la odhanaya. Haddaad gabay samaynayso oo iminka can ilkhatali markaynu dhahno ya baynu ku darnay, sukuun baa halkaa waa loo baahan, wasankii baa u baahan, miisaankii baa u baahan. Haddaanu kelmaddaasi laam ku dhammaan lahayn, shaacirka lagama yeeleen, loomana jiideen, waxaana la odhan lahaa wuu jaban yahay beytku. Laakiin iminka waa loo jiidayaa, sukuunta waa loogu darayaa, mana jabayo, waayo waxa weeyaan shadrigii sadrigu, dabcan beytku laba qaybood buu qaybsamaa, sadri iyo cajuz, labadaa shadri. Marka sadrigii xarafku ku dhammaanayey baa wuxuu la mid yahay cajuzku wixii uu ku dhammaanayey qasiidadu ay ku binaysnayd. Markaa sidiioo beyt aakhirkii uu yahay oo kalaa loo akhriyaya, tanwiintana waa laga ilaalinaya. Halka dambe iyadu lama tanwiinin karo. Iminka maalan qasiidadii Burdaha, amin tadakuri jiiraanin bidii salami, iska ilaalinaad bidii salamin tidhaahdo. Amin tadakuri jiiraanin bidii salami mazajta damcan jaraa min muqlatin bidami. Iminka bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awalan ha odhanin, lanno waa tasriic baa meesha dhacay, meesha tasriic baa yaalla. Marka maxaad odhanaysaa? Bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala, tabaaraka raxmaana raxiiman wa maw'ila, wahanaytu sala allahu rabbi cala aridaa Muxamadin almuhda ila annaasi mursala, mursalan maaha, wacitratihi uma asaxaabati uma man talaahum cala alixsaani bilkhayri wubala, waina kitaab allahi awthaqu shaaficin. Waa tanwiininaysaa kaa.
Saasaad u wadaysaa. Marka shadrigan hore haddaanu musarac ahayn oo xaraf aan lagala mid dhigin beytka aakhirkiisii, tanwiintiisii iyo wixiisii uu wadanaya sidii caadiga kelmad dhexda ku jirta loo akhriyi jiray ayaa loo akhriyaya. Haddii laakiin uu la mid noqdo beytka aakhirkiisii, xaggii xarafkii iyo xarakadiiba uu ka raaco, sidii beytka aakhirkiisa loo akhriyay baa isagana loo akhriyaya. Min tadakuri jiiraanin bidii salami mazajta damcan jaraa min muqlatin bidamin mise bidami bidami am habat الriixu min tilqaa'i kaadimatin, waa tanwiininaysa taa, waawmada albarqu fi الظalmaa'i min idami. Laa tuujad qaafiya munawana ilaa litaranum. Markaad iskaga yar luuqeynaysa ku heesayso tanwiinu taranum tii ay odhan jireen, taasi waa baab kale, laakiin sideeda ma noqoto qaafiyadu munawana ma noqoto. Haddaba qaafiyadii baynu doonay inaynu xadidne. Laamka ya baa ka dambaysa baynu nidhi, lada alcatali ya baa ka dambaysa. Yadaas waa sukuuntii u dambeysay. Sukuunta ka soo horeysaa waa tee? Waa talaamka, talaamka saaran lada alcatali. Markaa laamkaa sukuuntiisa maxaa ka horreeya? Xarakada ka horeysa waa tee? Waa daalka. Ha eegin alifka iyo ya-da, ila laguma dhawaaqayo. Wixii aan lagu dhawaaqayn lama eego, waxa la tirsadaa waa wixii lagu dhawaaqayo. Ladal, markaa daalka ilaa iyo laamkaa iyo ya-da ka dambaysa, intaa weeyaan qaafiyadu. Aakhiru saakinayni fi aakhiri albeyt maca maa baynahumaa waalxarfi aladii qabla asaakin alawal, intaasaa waxaa la yidhahdaa qaafiya. Intaasaa qaafiyada la yidhahdaa. Markaa qaafiyadaasi magacyay kala leedahay, xuruufteedu magacyay leedahay. Marka waxaa ka mida xarafka la yidhaha alrawiy. Xarafka rawiga la yidhahda waa xarafka ay qasiidadu ku binaysan tahay. Kaasaa markaa qasiidada loogu abtiriyaa laamiya, daaliya, baa'iya. Iminka markaa tii burdihii, amin tadakuri jiiraanin bidii salami masajta damcan jara min muqlatin bidami, maxay noqonaysaa? Miimiya. Tanna waxay noqonaysaa daaliya, waxay noqonaysaa tanna laamiya bay noqonaysaa. Tii arafa, Tarafata bn alcabd, iyaduna maxay ahayd? Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidii. Sawdaal maaha, man lam tuzawidii. Ha u akriyin satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila, qaar ba saa u akhriya, waa ka khaldan tahay. Maa kunta jaahilan weeyaan, waya'tiika bilakhbaari man lam tuzawidi. Marka alqira'a asaxiixa, shicirka inaad qira'adiisa saxiixa a barato waxay caawinaysaa dhegtaada, waxay ka caawinaysaa wasanka jaban iyo ka saxan inaad kala barato. Alqira'a asaliima naxwihii baad ku dabaqaysaa, cilmulcaruudki baad ku dabaqaysaa, sarfigii baad ku dabaqaysaa. Marka culuumtiina tatbiiqi bay isugu kaa bedelaysaa, dhegtaadiina waxay baranaysaa dhawaqa saxda ah, ka jabanna way ka saliiliyoonaysaa. Laakiin haddii aad ku sii dayso oonad waxba dhegaysiiso, waxaad dhimanaysa malakadii, dareenkii baa ka dhimanaya. Deetana mid aan sax iyo qalad ba kala garanayn bay noqonaysaa. Waa kii nabigu nalaa calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu munkarka barto qalbigiisu marka dambe uu dhimanayaa qalbigu, soo maa? Wuxuu la qabsanayaa munkarkiibuu la qabsanayaa. Deetana wuxuu noqonayaa maarata waxa weeyaan, wuxuu noqonayaa mid markaa aswad mirbaad, kalkuuzi mujakhiyan, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wax kastoo khaladood dhegeysataa waa sidaa. Khalad kastood ama dhegeysataa ama aad daawato ood isku badiso, daa'iqadii iyo malakadii saxdiiyo qaladka kala saaraysay yuu kaa dilaya. Marka laamiye waxa loo yidhi, gabaygan baynu hadda ka hadlaynaa, waxa laamiye loo yidhi waa xarafkaa rawiga. Xarafkaa rawigii waa xarafka ay qisadu ku dhisan tahay. Xaraf walibana rawi ma noqdo. Xuruuf aan la ogolayn baa jirta inay rawi noqoto, oo iminka dhallinyaradeenna gabayada sameeya islihi ama maaragtay manduumaadka cilmigaa samaynaya ay ka dhigayaan rawi iyadoo aanu rawi noqon karin. Ha'doo kale mar bay noqon kartaa, marna ma noqoto. Cilmigii caruudkii qaafiyada kala saaray. Alifku marna wuu noqdaa, marna ma noqdo. Markaa xarafka rawi noqonaya iyo maarata shuruudaha uu ku noqonaya, iyada lafteeduna dee waa arrin u baahan in qofku uu si fiican u fahmo. Laakiin imika intii halkan wixii halkan nagaga yimaada ayuun baynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala.
Markaa gabaygan saasaa laamiye loo yidhi, maadaama rawigiisii uu yahay xarafkaa laamka, waana laam maksuura. Saad arkaysaan alcaطali af carabiga xarafka iyo xarakadiisaba waa la ilaaliya. Iminka saad arki doontaan gabaygaasi laamkaasi min awal beyt ilaa aakhiri beyt wuu kasrisan yahy. Lagama ogola shaacirku inuu mar beyt ku khatimo laam fatxa leh ama laam dama leh. Xarakada markii u horreysay ay kuugu bilaabantay yaad ku dhammaysanaysa. Shaatibi laamiyadiisa wuxuu ku bilaabay laam fatxa leh, soo ma? Laamkii fatxada lahaa buu ku dhamaystay. Saasaa markaa waxa weeyaan aad u wadanaysa. Marka sheekhana waa laamiya oo xarakadeeduna ay kasra tahay. Alcajam baa la yidhi, laamiyat alcajam waxay barbar dhigayaan magaca culamada u bixisay. Laamiyat alcarab baa jirtay, carabna cajam baa ka soo horjeeda. Laamiyat alcarab iyadu waa tu horreysay waqtigii jaahiligii. Shanfara ayaa loo nisbeeyaa, waa nin qabla alislaam ahaa oo maarata shucaradii carabta ee sacaaligta ahaa. Aqiimuu bani cami suduura matiyikum fainii ilaa qowmin siwaakum la amyaluu. Laam bay markaa iyaduna ku dhammaanaysay, laakiin laam damisan bay ahayd. Wasankuna wuu kala duwanaayo, laba baxri bay kala yihiin. Taasina baxru tawiil bay ahayd, tanna waa albaxru albasiit. Laakiin maadaama taas ay laamiye ahayd, qasiido laamiye ah, laamiyat alcarab ahayd, laamiyat alcarab loo yaqaanay, oo de waxay ka warramaysaa noloshii carbeed. Yani wuxuu matelayaa oo gabaygaasi aad qofka fahmaa uu sawiranaya noloshii carab ee waktigii jaahiligu qaabkii ay ahayd. Marka ninkanna maadaama uu isaguna qasiidadan sameeyey laamiyada ah, qasiido aad u qurux badanna ay noqotay, culamadii ay cajabisay, laga helay, tiibaa markaa lagu mataaneeyey. Marka maadaama ay taasi laamiyat alcarab magacaa haysatay, tanna waxaa la siiyey laamiyat alcajam. Maxaa yeelay ninkan dee sameeyey dee xagga dhulkan cajamtuu ku noolaa, ilan salaajiqadii iyo dowladdii salaajiqadee xaggan Eeraan iyo dhulkan iyo ka talinaysay ayuu wasiiru ahaa. Abu Ismaaciil Alxusein Atuqraa'i 515kii baa la dilay. Qasiidadana wuxuu sameeyey 505tii hijrada. Way dileenoo dee isla kuwii unbaa dilay dowladdii. Qofkii dowladahan ka ag dhawaada halistiisuu leeyahay, ilan waxay doonayaan inay saa doonto, say iyagu doonaan aad ula shaqayso. Xasadkii baa iska jiraya, waxaa kaloo iska jiraya ahwaa'dii. Markaa boqorada waktigaana dee adduun weyne iyo cid xuquuqul insaan baa loo ordayaa tiraahda iyo wax la iska ilaalinayo badanna ma jirin. Kii ku sanifaa udcu bisayfi wanici unbuu lahaa, keena unbuu lahaa, harag yara iyo seefti, harag yaro, haragga qofkaa loo dhigaa marka kurka laga goynayo. Amarkiisana lama diidi karo, waa lasoo qaadaya labadii, halkaasaa lagugu dheeraynaya haddaanu isaga misaajkiisu aanu isbedelin. Marka aduu nin wasiiraba aakhirkii dilay ninkan Tuqraai. Tuqraadu way fiicnaan lahayd inaynu malaha sawirka culamada siino oo halkan ay kusoo bandhigaan. Waxa weeye waa nooc farshaxanka ka mid a atuqraa, oo iminka idinka arkay halkaa ay laamiyat alcajam ku qoran tahay oo kale. Haddii ay ahaan lahayd message qof loo dirayo ama risaalad qof loo dirayo, sharaxaad yar baa halkaa sare lagu sameeyaa. Sharaxaadaha yar halkaa lagu samaynayo ayay tuqraa odhan jireen. Sharaxaadkaasina waa sharaxaad inta badan hadal ah, kalaam, oo maala hadduu boqor risaaladan uu qorayo oo risaalad boqor loo qorayo ay tahay, magaciisa iyo ammaantiisa iyo wax saas oo kalea oo la yar qurqurxinayo, imika saynu masaajidada ku samaynoo kale, fartan isdhaafdhaafsane waxa weeyaan dirq lagu akhriyi karayaba ah, tan noocaasoo kale loo qoraa markaa tuqraa la odhan jiray. Marka ninkani maadaama uu dee nin adiibe ahaa, nin kaatibe ahaa, qoraa ah, hadalkiisa loo baahan yahay, madaxdu dee shaqadu u qaban jiray taasay ahayd inuu wax u qoro, wax u hagaajiyo. Marka wixii uu qorayo tuqra, taasa markaa tuqra la odhan jiray. Waa kelmad markaa cajabiya oo afafkaa kale laga keenay oo markaa macnaheeduna uu taa ahaa. Tii uu qorayba markaa loo nisbeeyo tuqraa'i, saasaa loo yidhi, maaha qabiil maaha. 515kii buu dhintay. 515kii ayaa la dilay, 505tiina qasiidaduu qoray. Markaa qasiidadu iyadoo 10 bilood, 10 sannadood jirta ayuu geeriyooday, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi: asaalat الra'yi saanatnii can اlkhaطli waxilyat alfadli zaanatnii lada alcaطali, majdii akhiira wamajdii awala sharacun, waالshamsu ra'da الضuxaa kaالshamsi fi الطafali, Fiima aliqaamatu bizawraa'i laa sakanii biha walaa naaqatii fiiha walaa jamalii naa'in can ilahli sifru lkafi munfaridun kaasayfi curiya matnaahu min alkhalali, kaasayfi curiya matnaahu min alkhilali, falaa sadiiqa ilayhi mushtakaa xasanii walaa aniisa ilayhi muntahaa jadali, taala iqtiraabiya xataa xanna raaxilatii waraxluhaa waqara alcasaalati الzubuli, wadaja min lagabi الnidwi wacaja lima alqaa rikaabi walaja alrakbu fii cadali, uriidu basطata kafin astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqin lilculaa qibali, waddahru yackisu aamaalii wayuqnicunii min alghaniimati bacda alkaddi bilqafali, wadii shataaطin kasadri الrumxi muctaqilin bimilihi gayri hayaabin walaa wakili, xulwi alfukaahati muri aljiddi qad muzijat biqaswati alba'si fiihi riqat alghazali. Waxaan arkayay sawirkii duqraagii aynu sheegaynay oo ay soo dhigeen, khayr Allaha siiyo. Waad aragtay maan filaya sawirkii. In aad kusoo yar celisaan way fiicnaan lahayd. In lagu mashquulsanaa baa laga yaabaa gabayga akhrintiisa. Oo taasoo kale iminka dabcan akhrinteedu wakti bay u baahan tahay, wax sahlan maaha. Intan yareed waa sala Allahu calayhi wasalam, laakiin halkan tanaa si yar fasiraysa, laakiin akhrinteedu wakti bay u baahan tahay. Marka maxay samayn jireen? Warqadda la qorayo, xataa kitaabada marka qaarkood way samayn jireen, bismi Illahi raxmaan raxiimta dhinacyadeeda ama xaggeedaa sare oo kale baa lagu samayn jiray oo lagu qurxinayey. Taasaa markaa tuqra la odhanayey, taasaa loo nisbeeyey. Jazakum Allah khayr. Asaalat الra'yi saanatnii can alkhaطali wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcaطali. Asaalat الra'yi, ra'yi wanaagga ayaa saanatnii iga ilaalisay can alkhaطali, isku dhex darsanka. Asaala, asaaladu waa shaygu inuu shay asal ah noqdo, shay dun ah, shay wanaagsan oo aan koobi ahayn. Ra'yiga marka, ra'yigu dee waa aragtidii iyo arrimaha saad u qiimaynayso iyo mustaqbalka iyo waxani wuxuu ku dambaynaya caaqibat lumuur, sida aad u qiimaynayso weeyaan ra'yigu. Marka dee ra'yina waa ra'yi iska liita, ra'yina waa ra'yi Ilaahay baa dadka u kala abuuray. Qofna waa qof markiiba fahmi karaya waxaan siduu noqonaya, halkuu ku dambaynayo. Qofna wuxuunbaa markaa u muuqda, laakiin waxani wuxuu ku dambaynayo iyo maxaa ka dambeeya iyo siduu noqon karaa iyo muuqaal ku yeelan karaa ma garan karo ama kama fikiri karo. Marka alra'yu alasiil, ra'yi asaaladu markaa de waa shaygu inuu asal noqdo, aanu koobi ahayn, shay asala oo waxa weeyaan jawde leh, tayo leh inuu shaygu noqdo. Marka ra'yiga asaalo miyaa lagu sifeeya? Ha, waa lagu sifeeyaa. Waxaana loo jeedaa yani waxa weeyaan waa ra'yi ku dhisan caqli iyo indhergaradnimo. Marka wuxuu leeyahay indheergaradnimadayda ayaa waxay iga ilaalisay hataatac, alkhatal. Saana, saana, saana shaya, shayga wuu ilaaliyey weeyaan. Saanahu yasuunuhu sawnan, masdarkiisu waa sawn, siyaanana waa la yidhahda, waa ilaalin, waa shaygiioo marka waxa weeyaan laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaataynaya, xifdigii weeye, xafidaadii. Marka xamaahu baa la micnaa, saanahu, xafidahu iyada lafteedu waa caadi, waa ku macno dhowaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxay iga ilaalisay indheergaradnimadaydu can alkhatal. Alkhatal waa alidiraab, waxa weeyaan in shaygu uu noqon waayo shay adag oo ishaysto, hagaagsan oo toosan oo mustaqiim ah. Hadalkaa lagu sifeeyaa, waxyaalo kalena waa lagu sifeeya.
Iminka gabaya akhtal la yidhaha waad garanaysaa, Khiyaas ibni Qaws Ataglibi, waa khatalu ludunayn. Qofka marka dhagabalaqa uu yahay, dhagiisu inta iska yar dhaadheer yihiin, ay maaratay wax balaqsan oo kale ay yihiin, khatal baa la yidhaahdaa. Hadalku markuu yahay hadal isku dhex darsan oo aan hadal waxa weeyaan quman aan ahayn, isagana khatal baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka ag dhow yahay khalti. Khalti iyo khatal waa isku xuruuf, oo xaggii nadariyadii Ibnu Jinni haddaynu ku shaqayno, waa ishtiqaaqulkabiirkii buu noqonaya, oo waxaan inay isku maaddo unba yihiin. Ilan khaltina muxuu sheegayaa? Wax aan saafi ahayn, wax aan saafi ahayn buu sheegayaayo, dee wax kale ku dhex jiro. Khatalna wuxuu sheegayaa wixii oo aan hufnayn, oo isaga laftiisa marka wax ka sii yihiin. Marka way isku macno dhowaanayaan. Khalti waa isku dhex darid, khatalna waa shayga inuu noqdo shay aan qumanayn, oo uu yahay shay ama waxa weeyaan balaqsa, maarata waxa weeyaan mustarkhiya, yani waxa weeyaan Soomaali malaha de dhagabalaqaasu baynu odhan karaynaa. Yani waa mutarahil, shay aan markaa waxa weeyaan adkayn oo aan saan isu haysanin weeyaan. Kalaamkii hadalka waa lagu sifeeyaayo, waa almantiqu alfaasid, hadalka aan saxda ahayn ee khariban weeyaan. Marka inaan iska hataataco oo hadal aan sax ahayn aan ku hadlo, waxa iga ilaaliyey indheergaradnimadayda. Caqliguna qofka wuxuu ka ilaaliyaa hataataca. Qofku hadduu caqli fiican leeyahay, waxaa la yidhi: idaa tama alcaqlu naqasa alkalaam. Qofka haddii caqligiisu uu taam noqdo, hadalkaa yaraada. Marka caqligu uu dhinmo, laba waa laba, waa saas, waa waxa weeyaan si marka waxa weeyaan mutacaaqibiin ayuu isla shaqaynaya. Mar kastoo caqligii uu kordho, hadalkii intaasi waa ka dhinmaysa. Mar kastoo hadalku caqligu uu yaraadana, hadalkaa badanaya. Man kasura laqatuhu kasura saqatuhu. Qofka hadalkiisu uu bato, dhacdhiciis ayaa badanaya. Marka laakiin markaad qof caaqil ah tahay, cinda alxaaja aad hadlaysa. Marka waxaan loo baahan yahay waxaanaad ku hadlaysaa biqadri alxaaja. Markaa hataatac ma imanayo. Kole haddaad kelmaddaadii ka fiirsatay, ka fiirsa intaanad falin, hubsiima hal baa la siistaa oo kale weeyaan. Asaalat ra'yi saanatnii can alkhatali wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcatali. Wa xilyat alfadli, xilyada af Soomaali anigu u garan maayo, waa waxan dumarku ay xidhaan ay isku qurxiyaan, laakiin de dahab ma wada, waxa la isku qurxiyaa. Waxa la isku qurxiyo, ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdo ama waxyaalo kaleba ha noqdo, wax badan baa la isku qurxiyaa. Waxaasoo dhan ba ta dumarkoo keliyana maaha. Waxa weeyaan raggu seeftooda waa qurqurxin jireen oo xilyadaasoo kale u xidhi jireen. Marka waxaa wax lagu nashqaday, wax lagu qurxiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa xilya. Marka erey af Soomaaliya maad garanaysaan macnaha bixin kara ya qolyihi af Soomaaliga jabiyey ya.
تفسير ترجمة باللغات مع تقريبي
Af carabigu waa afka adduunka ugu ballaaran. Yani maalan kitaab alcayn oo de kitaab qadiima ah, Khaliil ibn Axmed baa qoray, waa sida caankaa maana Leyth ibn Almudafar baa qoray, yani intiis ayaa in badan ku daray, mushkilad male, labaduba waa qudamaa weeyaan jiddan. 2.5 milyan kelmadood bay ku sheegeen, 2.5 milyan. Mucjamka malaha ugu ballaarana Ingiliishka ahna 700,000 baa lagu sheegay, 700,000 oo weliba maaragtay dee sidan af carabiga aan ahayn. Iminka carabiga kelmaddii imise kelmadood ka samaynaysaa? Iminka khatalkaasi khatila iyo yakhtalu iyo khatalan iyo ikhtal iyo akhtal, ya Waa kuwa ugu yaryar weliba. Iminka haddaad daraba oo kale tiraahdo, intaad ka samaynaysaa? Daraba yadribu, idrib, darban, diraab baa imanaya, daaraba baa imanaya, iddaraba baa imanaya. Haddana kuwaasi mid walba ismu faacil iyo ismu fucuul iyo buu yeelanayaa. Yacni maadadii keli ahayd waxaa laga yaabaa markaan leenahay 2.5 milyan, yacni midii keli ahayd baa laga yaabaa inay 30 kelmadood ka soo baxaan haddana. Laakiin English marka lagu leeyahay 700,000, waa erey walba gaarkiisaa loo tiriyey, mid walba gaarkiisaa loo tiriyey. Markaasaa waxay noqdeen 700,000. Waxay yidhahdeen haddii luqaadka Oroba lagaga hadlo oo dhan ereyadooda laysku wada daro oo inta mukararkaa laga saaro, inta kale lasoo reebo, luqada carabigu inay ka badato mooyaane ka yaraan mayso haddii afafkooda o dhan laysku wada daro. Marka badnidaasi maxay keensanaysaa? Macnayaal aanay luqadaha kale erey ka cabirin inay iyagu erey ka cabiraan. Waynu arki doonaa, waxyaalo badan baynu halkan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka xilyadu waa waxaa wax lagu qurxiyo weeyaan. Marka haddaba wuxuu leeyahay waxilyatu lfadli. Idaafadani waa idaafadii la odhan jiray idaafa bayaaniya, oo sidii tii asaalatu ra'yi ma aha. Asaalatu ra'yi sifo mawsuufkeedii loo idaafeeyey bay ahayd, oo ra'yigaa wuxuu ku sifaysnaa asaala. Laakiin imika xilyatu lfadli wax weeyi waa noocii xilyada ayuu sheegaya, fadliga ah, yani xilyada fadliga ah, sida shahru Ramadaan oo kale, bisha Ramadaan ah, soo ma? Bisha Ramadaan ah weeyaan. Ramadaan bisheeda maaha, ilan Ramadaan bil ma lehe kale, waa isla iyadii uune. Shahru Ramadaana markaad fasiraysa maxaad odhanaysaa? Waa bisha Ramadaan ah weeye, waa bisha lafteeda Ramadaan ah. Marka wa xilyatu lfadli, xilyada iyo waxa la isku qurxiyo ee fadliga ah. Fadligu waa aqoonta iyo waxgaradka iyo dhowrsoonaanta iyo dhammaan sifaat aljamaal, sifaatkii wanaagsanaa oo dhan ah. Marka xilyada wanaagga ah ayaa zaanatnii, waa khabarkii. Marka zaanatnii iqurxisay lada alcatali, markaan bilaa ahay, bilaa xilyo. Qofku markuu wax xidhanya waa muxalla. Gabadhii markay dahabkii xidhan tahay, siliskii xidhan tahay, ee saaca maarata halkan wax ku xidhan tahay, fargalkii xidhan tahay, shuuliyadii xidhan tahay, maxaan leenahay? Qad taxallat. Gabadhaasi dee way isqurxisay weeyaanoo waxay xidhatay dahab bay xidhan tahay, xiliyay xidhan tahay. Markay intaba ka maran tahay maxaa la odhanayaa? Waa catlaa, cailat ama waa caail. Cailat ilmar'atu, yani bilaa dahab bay noqotay, waxba may xidhanin. Marka lada alcaali waa maxay? Waa markaanan waxba xidhnayn, anoon waxba sidanin oon waxba isku qurxinin. Maxaa qurux ii ah? Alfadl. Halkaana muxuu ku barayaa? Haddaad qof wanaagsan noqoto oo akhlaaqdaada iyo aqoontaada iyo dhaqankaaga iyo waxaagu uu hagaagsan yahay, waxba kaama maqna. Isagoo iminka catalka uu sheeganayaa waa lacag la'aan. Raggu dahab ma xidho, dhaga ma xidho iyo silis ma xidhee. Yacni wuxuu u jeedaa marka cinda alcatal waa marka aanan lacag haynin. Lacagta waa la isku qurxiyaa, soo moogi? Dee waa taa la iska wada daba yaacayo. Ninku markuu xoogaa shilimaasito, mid aan waxba waa agnaan oo ma hadal ma yaqaan, waa jaahil oo aqoon ma laha. Waxaa laga yaabaa abuur ahaan lafteeda ina ragga laga qurux badan yahay uu yahay iska waxa weeya kullu balaa'in fiih, laakiin jeebkaa buuxa. Taariku salaad weeye hadduu doono, laakiin jeebkiibaa fiican. Xaajidaas baa weligii xaajka muu tegey, haddana xaaji baa la leeyahay. Marka lacagtu waa qurux, haddaba waxaa la isku qurxiyo weeye. Marka wuxuu adoon lacag haysanin, haddaad fadli leedahay ood qiimo leedahay ood qof caqli iyo garaad leh oo garasho leh oo aqoon le aad tahay oo haddana dhaqan leh, aqoonta haddana dhaqan la socon aqoon ma noqonaysee, taasaa qurux kuugu filan. Muxuu yihi marka? Wa xilyatu lfadli, xilyada fadliga ah waxa weye wanaagga ah ayaa zaanatnii. Zaanahu waa ficil mutacadi weeyaan, cagsigiisuna waa shaanahu. Zaana shaya yaziinuhu zaynan, waa qurxin. Mutaawiciisuna wuxuu noqonayaa isdaana, isdaana ama tazayana. Tazayana wuu isqurxiyey, wuu quruxaystay. Isdaana wuu quruxaystay. Tazayanadiibaa markaa izayanana ay ka dhalatay.
Wazayanat wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha. Izayana waa tazayana weey, ta'dii iyo zaydii baa la isku idqaamay, deetana hamsatu wasli baa loo baaha halkaasi. Markaa izayana ka timi. Marka zaanahu waa saas. Zayana haddii la yidhaahdo waa tadciif oo takhiir unbay sii faa'iideynaysaa. Sow zayana qur-aanku kumay jirin? Haa, shaydaankaa u qurxiyey soo maa? Zayana lahu wuu u qurxiyey, zaanana wuu qurxiyey. Markaa zayana waa yani mafcuul labaad bay sii qaadanaysa, yani qolo kale u sii gudbaysa. Zayana lahu daalika, zaanahu daalika, waxaasaa qurxiyey bay ahayd, iminkana waxaasaa ayuu u qurxiyey, u wanaajiyey weeyaan. Markaa inkastoo de kii labaad ay laab ugu gudbayso oo aanu ficilku toos ugu gudbaynin, laakiin waxaa soo gudbaya, waxaa soo kordhaya ciddii indhihiisa waxa lagu qurxiyey ama loo qurxiyey. Wa xilyatu lfadli zaanatni, marka waxaad oranaysaa zaanani shayu yaziinunii kada. Markaa zaana, ficilka zaana markaad isticmaasho mafcuul baad u samaynaysa. Markaynu leenahay waxaani tacbiirkii baad ka baranaysaa, waa inaad saa uga barato, maaha inaad laqbayso, waa inaad u fahanto ficilkani mafcuul buu qaadanaya, hadhow tala adeegso, wixii u bedel nasri u bedel, ficilkii zaana adeegso, mafcuulkiisana muuji, mafcuulkiisiina sii, wahaakada. Wa xilyatu lfadli zaanatnii lada alcaali. Alcaalkiina waanu sheegnay wuxuu yahay, waa markii la maran yahay, markaan maranahay oo aanan waxba haysanin ama aanan waxba xidhnayn, wax iqurxiya aanan xidhnayn, waxa iqurxinaya wanaagayga iyo dadnimadayda. Majdii akhiiran wamajdii awala sharacun washamsu ra'da aduxaa kashamsi fi طafali. Majdii akhiiran, majdigayga iyo sharaftayda iyo qiimaha aan leeyahay akhiiran, yani mar waktigan dambe, iyo wa majdii awalan, majdiga iyo qiimaha iyo qadarka iyo wanaagga iyo cadamada aan horaantii lahaa, sharacun waa siman yihin. Washamsu ra'da aduxaa kashamsi fi طafali, daliilkiina waaba kanba. Washamsu qoraxdu ra'da aduxaa, fii ra'di duxaa, ra'di waa darfi weey, waktiga barqada sare, barqadu ay kor noqoto, irtifaacu duxaa weeye ra'digu. Ra'du duxaa waa la yidhahdaa, raa'id duxaana waa la yidhahdaa, raa'id duxaa ama ra'du duxaa waa irtifaacuhu. Markay barqadu barqa sare oo barqa dheer noqoto ayaa waxaa la yidhahdaa ra'du duxaa, raa'idna waa raa'id duxaana waa la yidhahdaa. Inta badan ra'digaasi oo bimacnaa irtifaacaasi ah, duxadaasubaa inta badan loo isticmaalaa. Marka waktiga barqada sare qoraxda joogtee kulul ee xoogga badaneed aragtay, ka shamsi fi tafali, waxay la mid tahay uun qoraxda joogta casar gaaban. Aafal, afal waa maxay? Waa casarka gaaban weeyaan qoraxdu ay dhacaysa, malaa imika kusii dhawaanaysaa, waa qubayl alghuruub. Sidoo kale markay qoraxdu soo baxaysana iyadana tafal waa la yidhahdaa. Waa waktiga, maaha qoraxda, maaha magacani, waktiga ayaa leh, waktiga qoraxdu ay daciifka tahay ee aad caadi isaga eegi karaysa, indhahaaga caadiga ku eegi karaysa, aanay ku dhibaynin, baa waxaa la yidhahdaa atafal. Marka wuxuu leeyahay qoraxda barqada dheer joogta ee aanad dhinaceeda jalleeci karin iyo barqada casarka gaaban joogta eed saa doonta u daawan kartaa waa isla iyadii uun, wax may waayin, wax kama maqna. Markaa kolkaygii hore aan yaraa ee aan caruurta ahaa, anigoo caruura, anigoo maarata waxa weeyaan nin magaciisa la yaqaanaba aan ahayn, iyo imika isku mid un baan ahay buuri, oo magacan iyo maamuuskan iyo waxyaalahani waxba imay soo kordhinin, wanaaggaygii aan kolkii horeba lahaa ayuun baan leeyahay. Oo dee qofku inta badan inkastoo uu jiro tacallum uu jiro, laakiin haddana wax badanoo dee sifaadka wanaagga ah waa loo dhashay. Oo qofna markiisa horaaba waxa weeyaan dabcigiisu u liitaa, qofna Waxa weeya wanaagga Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray oo horraantiisa horeba uu markaa iskaga abuuray. Waad aragtay carruurta iyagoo muxuu ahaye dhabta lagu hayo bay kala kulul yihiin oo kala duwan yihin oo kala kadeedan yihiin. Marka wuxuu leeyahay wanaaggayga hadda aan leeyahay iyo wanaaggii aan lahaa anigoo yar waa simayn. Sharac, kelmaddan sharac waa bimacnaa sawaa, lamana tahniyeeyo, lamana jamciyo, lama ta'niifiyo. Annaasu sharacun fii halaath, dadku saddex waa u siman yihiin wey, sida shurakaau fii halaath oo kale. Shaaficina aad buu isticmaalaa umka oo kale, qofka akhriyaa wuu ku arkaya isagoo sharacun leh. Marka sharacun macnaheedu waa maxay? Sawaaun. Marka majdigaygii hore iyo majdigaygan dambe waa isku mid weeyaan. Qofkii hore un baan hayo wanaag aan u dhashay oo aan weligeyba lahaa weeyaan buli wanaag. Deetana tusaalihii buu kuu keenay. Waxaa la yidhaahdaa waa nooc tashbiiha, laakiin haddana aanu keenaynin suuradii tashbiiha aanu u keenaynin. Wuxuu doonayaa inuu isagu isku matelo, xaaladiisa uu ku matelo cadceedda, laakiin inamu odhan cadceeddaan la mid ahay. Laakiin arrintii baad sir weydiinaysaa, waxaad leedahay oo dee adigoo carruura iyo adigoo dee nin weyn oo wax badan bartay oo caynkan seed isku mid u noqon kartaa? Deetana wuxuu ku yidhi waxa weeye tusaalahaygu waa cadceed oo kale. Cadceedduba marna waa daciif oo cid waliba way eegaysaa, cid waliba way arkaysaayoo awood badan ma leh, lagama haybaysanayo, lagama baqanayo. Marna indhaha laguma taagi karo, waa laga gabanaya, waa la iska ilaalinaya. Haddana waa isla iyadii uun, waxba umay soo kordhin, laakiin duruufo kale iyo arrimo kale ayuunbaa waxaan saameeyey buu leey. Waashamsu ra'da aduxaa kaashamsi fi اطafali fiima aliqaamatu bizawraa'i laa sakanii biha walaa naaqatii fiiha walaa jamalii. Fiima aliqaamatu bizawraa, fiima qur-aankana way ku jirtaa. Fiima anta min dikraaha waa maadii istifhaamiyada ahayd, maa oo istifhaamiye ahayd oo xarfu jar uu galay. Marka alifkaa ka dhaca markuu xarfu jarku galo. Fiima anta min dikraaha, cama yatasaa'aluun, bima yarjicu almursaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Lima waa limaa bay ahayd, maadii alifka dheer lahayd baa marka xarfu jarku uu galo istifhaamna ay tahay. Haddaanay istifhaam ahayn inay mawsuuliye tahay ama shardiye tahay, ma imanayso in alifka laga gooyo, lakiin markay su-aasha tahay ayaa alifka laga jaraa. Fiima marka lagu istaagana fiimah, inkastoo dee qur'aanka iyada dee ay hawl kala saameynayso xaggii dee qiraa'aadki, wakuufiyuhum walmaaziniyu wanaaficun cunu biitibaaci alkhati fii waqfi libtila. Dad cama ku istaag lagu yidhaahdo cam oo dee waxa weeyaan musxafkaada raacaya, iyagu musxafkay raacaya, inkastoo jirto dee qiraa'o kale oo cammah odhanaysa, iyadana wuu sheegayay Shaatibi. Wafiimah wafiimah wamimah qif wacamah limah bimah bikhulfin can ilbaziyi wadfac mujahila buu kadiida ha u joojin, iska difaac. Markaa fiimah cammah luqadiina waa saas oo luqawiyiinta iyagu saasay leeyihin, iyagu saasaad u istaagaysaa, waa arrin luqawi oo saxa weeyaan, ma arrin khaldan. Marka waa maadii istifhaamiyada ahayd oo fiidaasi ay gashay. Fiima aliqaama, lima aliqaama oo kale, fiidani waa tacliiliye wey. Fiima aliqaamatu bizawraa, maxaan ka qabanayaa weeyi. Aliqaama waa ku nagaanshaha iyo deganaanshaha. Fiima aliqaamatu bizawraa, deganaanshaha iyo ku nagaanshaha aan ku degana aan joogo een ku nagaanayo azawraa. Azawraa waa Baqdaad, waa dhinaceedan galbeedee gharbiyu Dijlana waa la yidhi, laakiin waa magacay Baqdaad lahayd wey. Sidiisa sida zawraa waa weecsan wey ama baydhsan, tii baydhsanayd.
Ama weecsanayd wey, leexsanayd. Oo waxaa laga keenay dee zawarki, azawar almayl. Fazwara min waqci alqanaa bilabaanihi washakaa ilaya bicabratin wa taxamxumi. Ma haysaan malaha? Waxaa lahaa Cantara mucallaqadiisii, faraskiisii markuu sheegayay, fazwara min waqci alqanaa bilabaanihi, laabtuu la baydhay wey. Wuxuu kala baydhay min waqci alqana, leebkii dee laysku garaacay, warmihii laysku garaacay. Qanaa waa jamcu qanaa, waa warmaha wey. Halkan waa inooga iman doonta. Warmihii laysku garaacayey ayuu dee faraskii uu ku dagaalamayay buu sifaynayaa. Markaasuu leeyahay wuxuu la baydhay laabtiisii. Labaanku waa laabta. Washakaa ilaya bicabratin wa taxamxumi, wuu ii ashkatooday, wuxuu igu ashkatooday lama hadlaye, ilmadiis iyo xuxuuxdiisii ayaa uu iigu ashkatooday buu leeyaho. Uu lahaa dee sidan hawshu waa adag tahay, ma iskaga baydhnaa meesha? Low kaana yadri ma almuxaawaratu ishtakaa walakaana low calima alkalaama mukallimi. Wada sheekaysi hadduu garanaya waa caban lahaa buu yidhi. Hadduu hadalku wuxuu yahay garanayana mid ila hadluu ahaan lahaa. Marka azawraa waa tii baydhsanayd ama leexsanayd, waxaana loo jeedaa waa Bagdaad. Madiinana meel baa ku taallay Zawraa la odhan jiray, oo xadiidkii waa tii ku jirtay Cuthmaan radia allahu tacala canhu adaankii halkuu ka dhigay Zawraa bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay imika ninkan Tuqraa'i, fiima aliqaamatu bizawraa, maxaan ka qabanayaa weeyi Bagdaad, maxaa i dhigay? Laa sakanii biha, degaankayga halkani ma aha. Walaa naaqatii fiiha, hashaydiina ma joogto. Walaa jamali, awrkaygiina ma joogo. Yani muxuu u jeedaa? Bagdaad waxbaba igama yaallaane maxaan ka qabanayaa buu leeyahy. Bagdaad waxba igama yaallaane maxaan ka qabanaya, maxaa i dhigay? Naa'in can ilahli sifru lkafi munfaridun kasayfi curiya matnaahu min alkhilali. Naa'in, anaa naa'in, waynuu soo qadarana mubtadihi. Naa'in can ilahl, waxaan ahay mid ka fog ahalkii. Na'aa ismigeedii faacil weeyaan. Na'aa yan'aa fa huwa naa'in. Markaa mid fog wey, na'aa wuu fogaaday weeyaan. Yan'aa fa huwa naa'in, ismigeeda faacil saas noqonaya. Ra'aa yara fa huwa raa'in, saasoo kale. Sacaa yascaa fa huwa saacin, waa taasoo kale. Jaaana iyaduna jaa'in bay ku imanaysaa, laakiin waa kala wasan duwan yihin. Jaaa ismigeeda faaciliyadana waa jaa'in, laakiin jaa'in iyo naa'in isku wasni maaha. Maxay kala noqonayaan? Yah, jaa'in wasankeeda waa maxay horta? Naa'in iyadu waa ism faacil, marka maxay noqonayaa? Faacil, waa faacil iyadu. Laakiin jaa'in faalic weeyaan iyadu, faalic. Ilan jaaa markay ahayd aljaa'i, jaaa maxaa u dambeeyey? Hamzaa u dambeeyey, hamzaa dambeeyey. Xarfu madkuna alif, alif kan madkiina uu ka horreeyey. Na'aa la mid maaha. Na'aa maxaa horreeya? Hamzaha horreeya de, alifkuna wuu dambeeya. Ismigii faacil haddana isku qaab buu imanaya, laakiin wasankii baa kala duwan. Oo kan hamsihiisii baa lasoo hormariyey, markaa faalic baa wasankiisu uu noqonaya. Waynu isaaraynaynaa unda adinkaa sarfiga u doonanaya. Waxaan o dhan waxaa loogu talagalay markaad adabkan aad akhrisanayso wixii oo dhan in lagu wada dabaqo oo funuuntii oo dhan lasoo wada geliyo. Naa'in can ilahli, waxaan ahay qof ka fog dadkiisii. Sifrulkafi, oo haddana gacan maran. Munfaridun, keligii ah, wax mutaxan oo wax labeeyaa aanu jirin. Kasayfi, sidii seef oo kale ayaan ahay. Curiya matnaahu, laga tiray oo laga qaawiyey labadiisii dhinac. Min alkhilali, Maryihii iyo waxyaalihii galka ugu jiray. Wuxuu ka cabanayaa oo naftiisii uu ku canaananaya joogitaanka uu Baqdaad joogo. Wuxuu matelayaa marka inagii nidhi waxaa noloshiiba inta badan waa masraxiyad oo kale. Riwaayad kuwa riwaayadaha matalaa inta badan dee jaanib nolosha ka mid ay matalaan, laakiin qasiidada carbeed waxaa laga yaabaa nolosha dhinacyadeedii kala duwanaayo ama wax badan oo ka mid ah in ay kuu matesho. Khasab maaha waxani xaqiiqi inuu yahay. Ila washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Marka imika yani inuu keligii ahaa khasab ma aha inuu waxaan uu sheegayo in ay sidan tahay, laakiin waxa ku filan isagu inuu sawiranayo inuu sidaa yahay, inuu isagu sawiranayo inuu sidaa yahay baa gabayga ugu filan. Marka wuxuu leeyahay naa'in can ilahli baan ahay. Marka imika isagii baa isa sifaynaya, meeshii degaankiibuu ayuu saluugay. Maxaan meeshan ka qabanayaa buu yidhi. Baqdaad qofkii ugu horreeyey saluugayna maaha isagu, dee rag badan baa saluugay, hataa culama ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa culamada saluugtay. Dabcan magaalo weyn bay ahayd oo dee waxa weeyaan dhaqaale iyo aqoon iyo wax waliba ay yaallaan, laakiin de haddana dadka qaarkood baan dee wax ku haysanin, meel walba fuqara way joogtaa. Waxaa ka mid ahaa alqaadi Cabdulwahaab, imaam weynaayo ka mid ah culamadii maalikiyada, kutub fara badan leh, atalqiin iyo imaamkii lahaa ahaa baa isaguna dadkii markaa Baqdaad ka booday ahaa. Markaa waa kii lahaa Bagdaadu daarun liahli lmaali ayibatu walilmuqiliina daaru danki waadiiqi daliltu dahran mudaacan fi aziqatiha kaananii musxafun fi beyti zindiiqi. Caalim weyn buu ahaayo aad u cilmi badan alqaadi Cabdul Maalikiyadu. Hadday qaala alqaadi yidhahdaan waa Cabdulwahaab Abu Maxamed, 422-kii wafaadkiisu ah. Atalqiin iyo almacuuna fi madhabi caalimi almadiina kutubtiisay ka mid tahay matbuuca. Marka wuxuu yidhi Bagdaadu daarun liahli lmaali ayibatu, dadka ahlulmaalka ah waa u fiican tahay buu. Walilmuqiliina daaru danki wadiiqi, dadka laakiin gacanta hayntoodu ay yar tahay, muqilku waa qofka aan wax badanayn, dadka hayntoodu ay yar tahay maxay u tahay buu yidhi daaru danki, rafaadka hoygeedii wey, iyo wadiiqi, cidhiidhiga. Daliltu dahran, wakti baan ahaa yani wakti dheer, mudaacan mid ku dayacan, fii aziqatiha, luuqyadeeda, xataa waddooyinkeeda hagaagsan maayo, meelaha luuqyada ayaa ku dayacnaa buui. Kaanani waa nin caalima oo haddana meeshaan ku dayacan. Marka muxuu yidhi? Kaananii musxafun fii beyti sindiiqi, kitaab qur'aan oo mid munaafiqa gurigiisa yaalla. Dee weligii miyuu akriyi? Akhriyi maayo de, ila maba aaminsane, maba aaminsana. Marka cilmigiisii iyo aqoontii uu lahaa iyo sidii uu de meesha ugu dhex dayacnaa ayuu markaa matelayay. Markii uu ka baxay Baqdaad, kii ka guuray, markuu ka baxay bay ka daba yaaceen oo yidhahdeen sheekh soo noqo, sheekh soo noqo, annaga tegey. Haddaan subaxiina hal roodhi idinka helayo, habeenkiina xabad roodhi idinka helayo, idinkamaan tegay buu wuu iskaga tegey. Culammada markaa iyo faqriguna marar fara badan waa isla nool yihiin. Qultu lilfaqri ayna anta muqiimun? Qaala fii camaa'imi alfuqahaa'i. Faqrigii baan ku yidhi halkee taallaayo? Cumaamadaha faqiyahan ku dhex jiraa buu yidhi, meelahaas meelaha iga eeg. Marka de waayo adigu de cilmi iyo khayr baad ku mashquulsanayd, marka wixii aad heshana iska cun, wixii aad weydana aakhiraad insha allahu tacaala helaysa. Fuqaha fara badan iyo culamo fara badan baa faqri ku noolaa. Hadduu qofku kaaftoomi karayo way fiican tahay, dee wax heli karaya, laakiin haddii Ilaahay cilmiga kuu furay oo ay kuu noqoto inaad cilmigii ka tagto adduunyo raadsato iyo in aad ku sabirto faqriga oo aad cilmigii ku jirto, cilmiga ku jirto, waayo isagaa ka nafci badan if iyo aakhiraba. Maanta dee Qaadi Cabdilwahaab waynagaa sheegaynaa, meesha faqiira ku dhex ahaadee, laakiin de waa imaamkaa ilaa yowmina haada laga faaidaysanay, kutubtiisa inoo daabacan tahay, ee inagoo halkaa joogna aynu uga noqonayna kutubtiisii. Laakiin tujaartii Baqdaad ee waqtigaa la jirtay qarnigii saddexaad aakhirkiisii iyo qarnigii afraad bilowgiisi waxba ka garan mayno. Marka De wuu cabanayaayo, meeshii wuu ka cabanaya, Baqdaad wuu ka cabanayaa. Saynu sheegnay, Baqdaadna qofkii ugu horreeyey ka cawday ma ahayn. Wax la'aanna wuu ka cabanayaa. Iyadana culammadu qaar badanoo dee saa ahaa waa jireen. Wuxuu leeyahy marka waxaa usii dheer markaa inuu ehelkiisii ka fog yahay. Naa'in can ilahli buu, waxaan ka fogahay ahalkaygi. Sifrulkafi, waana haddana gacan ila dadkii ka maqnow oo dee wax ku maqnow maaragtay aad u soo qaadaysa waa wax la fahmi karayo, laakiin iyagiina ka maqnow haddana waxba ha haynin waa mushkilad. Waa tii Ibnu Zurayq uu ku dhintay oo kale. Ibnu Zurayq maxay yidhahdeen? Man tafaqaha lishaaficiyi watakhatama bilcaqiiqi waqara'a liabi camrin wa xafida qasiidata bni Zurayq faqad xaaza adarfa kullahu. Yani waxyaalihii wan wanaagsanaa wax ka maqanin qofkaa ma jira baa lay hadduu fiqiga Shaafici ka yahay. Taa waynu waafaqnay ma qiraa'adana Abu Camar uu ku akhriyay bay yidhahdeen, khaatumkiisuna caqiiq uu yahay, khaatumka uu xidhan yahay, qasiidada Ibnu Zurayqna uu xifdisan yahay. Laa tacduliihi faina alcadla yuulicuhu qad qulti xaqan walaakin laysa yasmacuhu. Ma haysaan baan u malaynayo, ma maqlayo. Shaatibiyadu waa soo tuureyseen, tanna inaad soo tuurtaan way fiicnaan lahay. Ninkaas isagu Baqdaad buu ka tegey, ahalkiisiina waa ka tegey, Andalus buu tegey oo nin boqora buu is yidhi bal waxoogaa ka soo heshid. Kolkuu meesha tegey qasiidana uu sii sameeyey, waa qasiido aad u macaan oo cayniye ah. Kolkuu markaa meeshii tegey, ninkii boqorkii buu tegey, wuu ku dul akhriyey qasiidadii. Qasiidadii cajiib ay noqotay, laakiin ninkii boqorkaa wuu ku yar ciyaarayo, wax yar buu yidhi hala siiyo, wax aad u yar maaragtay kooban. Markaa ta kalena wuxuu isleeyahay dee mar kale aad dhigtid, horta intaana lagu yar eegay. Intii baa loo dhiibay, wuu yaabay, aduu iska soo noqday meeshii yaradii uu deganaa buu ku soo noqday. Habeenkii markuu sasho naftii way ka baxday, xanaaqii de maxaad ku noqotaa iyo wax aan safarkiiba ku filayn wixii loo dhiibay, wax xataa aan meeshiiba gaadhsiinaynin ayaynu. Subaxii baa markaa dad baa laga soo daba diro, dee soo eegayay meeshu gelayo. Subaxii baa dad loo soo diray iyadoo la doonayo in si fiican loo ikraamo. Naftii baa ka baxday, maba joogaba. Ibnu Zurayq raxmatullaahi caleyh qasiidadaasoo keliya laga haya, wax kale xataa looma hayo. Marka taasoo kalea dee qofkii ku dhacaysa intuu ahalkiisa usoo safray, wax soo doontay, haddana waxba waayo. Naa'in can ilahli, ahalkii baan ka fogahay buu yihi. Sifru lkafi, gacantaydina way maranta, waxba ma hayo. Munfaridun baan ahay, mid keli ah oo wax alliyaalo wuxuu haystaa aanay jirin, cid la socotaana aanay jirin. Mutaxan kasayf buu markaa isku matelay. Kasayfi curiya matnaahu min alkhilali. Dabcan de waxyaalaha kelihii way badan yihiine, laakiin isku matalaadda uu seefta isku matelayo macno kalaa ku jira oo yacni nin halisa inuu yahay, wax hala aado oo wax weyn cidlaha joogo, laakiin inaanu nin sahlan ahayn. Ilan seefta maxaa tusaale loogu soo qaataa? Almadaa waalqaطc, wax kala goynta iyo fulidda ayaa loogu soo qaataa tusaale. Markaa seeftii buu isku matelay isagoo inoo muujinaya xagga dee kelinimada iyo mutaxnaanta inuu iskaga matelayo, laakiin haddana dee dhadhansi ninkii carabkaa marka ka sayfi uu maqlo wax halisuu markiiba sawiranaya, wax kala goynaya. Kasayfi, sida seefta ayaan ahay buuri. Curiya matnaahu, matnu sayf, seeftu markay saa tahay dhinaca iyo dhinacaa waa tale, dhinacani waa matni, dhinacna waa matni, labadeedii dhinac. Halkanay wax ku goynaysaana waa maxay? Waa xaddu sayf ama khiraaru sayf baa la yidhahda. Halkan la qabsanayana maqbid sayf. Tan yaree ka dambaysa waa qabiicada. Meelaha inaad ku aragtaan kutubta fiqiga iyo waxyaalahaas, alqabiica markay ka hadlayaan xilliyada sayfta iyo waxaas, qabiica marka sayfta san hayso, inta yare kaa dambaysa ee inta badan waxbay geliya yaroo kuusan iyo noocaas, qabiica baa la yidhahda. Halkan aad qabanaysa intan dabcan seeftii iyo halkan la qabsanayo waxaa u dhexaysa bir yaroo iyaduna laba af leh, shaaribeyn ba iyadana yidhaahdaan. Intaas waxaa la isku markaa qaa'imu sayf. Qaa'imu sayf waa intaa halkaa la qabsanayo iyo baashan xaggan ka taalla iyo qabiicadan ku xidhan, intaasaa waxaa la isku yidhahdaa qaa'imu sayf. Inta kale waa birtii wax lagu kala goynayay, iyadana nasligii weeyaan, annasl, naslu sayf. Sahmiguna nasli buu leeyahay, seeftuna way leedahay. Intaa birta ee xadiidka ayaa nasli la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo haddana Haddana intana lafteeda nasriga laftiisa magacya sii kale le, xadkii buu yeelanayaa, laymanka yaryar ee ku saab iyadii baa kala midab duwan, khuduud bay leedahay, madmadow iyo waxyaalo noocaas oo iloo kala kalar duwan tahay. Marka firand baa la dhaha khuduudaana. Wuxuu markaa leeyahay waa sidiis markaa matni waa intaasoo isku dhan weeye, nasriga dhinac labadiisa dhinac oo isku dhamaystiran weeye. Ka sayfi, sidii seef oo kale ayaan ahay, curiya laga tiray, matnaahu labadiisii dhinac, min alkhilali. Alkhilal waa jamcu khilla. Waxaa jira khilla iyo khulla iyo khalla, mid walibana hal macno wax ka badan bay leedahay. Khallada, alkhalla, laba macnaa ugu caansanood dee taqaanaan: alfaqru walxaaja iyo alkhasla, halaathu khilaal oo kale ay khisaal. Mufradkiina waa maxay? Khalla waa bimacnaa khasla, wasna wa macnan, waa isku wasni waana isku macno wey, khalla iyo khasla. Faqriga iyo baahadiina khalla baa la yidhaahdaa, jamacooduna waa khilaal. Khilla oo halkan inoo taallo ah, jamaceedii inoo yaallo, khilla bilkasr, macnayaal dhowr leeda. Waxaa ka mid ah cuntada ilkaha kaa galgasha, waxaa la yidhahdaa khilla. Jazaak Allahu khayr. Findhicilkana khilaal, khilaal, lanno khilada lagu soo saaraya. Min annaxya alfiqhiya, fuqahadu Shaafici bay waxay ka soo naqliyaan khilada haddii ida istukhrijat bilkhilaal kuriha akluha, wain istukhrijat bilasbuc aw illisaan lam yukrah akluha. Waxaan afka ilkaha kaa Galgala haddii carabku soo saaro inaad iska cunto karaahiye maaha, ama aad farta ku soo saarto. Laakiin haddaad findhicilka ku soo saarto ama dadka qaarkood istakiin bay idhahdaan, aad kaa ku soo saarto waa karaahiye bay fuqahada Shaaficiyada saas idinku qoran shuruuxda minhaajka iyo meelaha aad ku arkaysa, waa karaahiya baa ku qoran. Oo deetana waxay ku tacliiliyeen waxa findhicilku soo saarin meesha ku raagay baa laga yaabaayo raa'ixadiisu aanay fiicnayn, laakiin waxaan markiiba carabku uu soo qaaday iyo farta iyo waxan waa wax iska dhow bay ahaayeen. Taasay markaa ku tacliiliyeen karaahada uu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi uu karaahiyeystay. Marka findhicilka maxaa la yidhahdaa? Khilaal. Cuntadii laga gelinaysaa khilla baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo khillo la yidhaahdaa galka seeftu ay leedahay, jafni baa la yidhahdaa, jafni khimdina waa la yidhahdaa. Marka qaarkood waxay ka sameeyaan loox bay ka sameeyaan, bir bay ka sameeyaan, waxyaalo badan bay ka sameeyaan. Marka waxaa la sameeyaa maryo ayaa hoosta lagaga gufeeya seeftu ay dhex marayso. Maryaha markaa gudaha ku jira baa khilla la yidhaahdaa, jamaceeduna waa khilal. Ama marka la dameeyo khullah la yidhaahdo, iyaduna dee dhowr macnay leedahay. Waxaa ka mid ah almaxaba, soo maha? Asadaaqa. Walaa khulla, aayadda Qur'anka maxay ahayd? Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Walaa khullatun walaa khillatun cidina ma akrin saan dee is leeyahay. Qolyihii qiraa'adku waa inala joogaan, ninkii soo tuurayey Shaatibiyada. Walaa khillatun ma jiri karayso, laanno ma iman macnihii halkan wax kale ma noqonayo, halkan saaxiibtinimo laga hadlaya. Walaa khullatun, khallatunna ma noqon karto, khillatunna ma noqon karto. Waa sadaaqadii weeyaan khulla. Jamiceeduna waa khilaal, khilaal weeyaan iyaduna. Waxaana inoogu jirtay Suuratu Ibraahim, soo ma? Walaa khilaal, iyadana jamceedu saasuu noqonaya. Marka iminka tani waxa weeye waa maryihii galka seefta ku jiray. Marka hadduu leeyahay dee seeftii labadeedii gal maryaha waa laga dhartirayo, waa laga saaray, macnaheedu waa gal kuma jirto wey. Marka sidii seef meesheedii ka soo baxday, ilaan anigu dhulkaygii baan ka imid, ahalkaygii baan ka imid, keli baan meel joogaa. Marka maxaan la mid ahay? Seef Meeshii ay ku jirtay iyo waxa weye khimdigeedii iyo galkeedii laga saaray oo bannaan taagan oo kale ayaan ahay buu leeyay. Kasayf curiya, curiya la qaawiyey wey, caraahu waa markaa la tacdiyo, yani mutacadi laga dhigo. Markiis horena muxuu ahaa? Cariya oo facilo ah, cariya yacraa. Marka cariya min kada ama cariya can kada ayay ku gudbaysaa. Min alkhilali waa kaa imkaa ku yidhi cariya min athiyaab, min baad ku gudbinaysaa ama can bimacnaa tajarada. Falaa sadiiqa ilayhi mushtakaa xasanii walaa aniisa ilayhi muntahaa jadali. Falaa sadiiqa, saaxiib ma jiro, ilayhi mushtakaa xasanii, mushtakaa xasanii ilayhi, xusnigayga, xasan iyo xusni waa isku mid, murugadayda cabatinka laga cabanayaa ilayhi isaga xaggiisa ay ahaato. Yacni saaxiib aan u cawdo meeshan kuma haysto. Walaa aniisa, wehelna ma jiro, ilayhi muntahaa jadali, ay xaggiisa ahaato farxaddayda nihaayadeeda iyo gaayadeeda iyo waxa weeyaan baarkeedu uu noqo, yani waxa weyan halkeeda ugu sarreysa ay noqoto. Muxuu leeyahay? Meeshan asxaabna kuma haysto aan u cawdo, oo asxaabta dee waa loo cawda, inkastoo ay yidhaahdeen idaa jaa'at alkhallatu dahabat alkhulla. Waa labadii imkaynu sheegayno, idaa jaa'at alkhallatu dahabat alkhulla, maxay noqonayaan? Alkhalla maxay ahayd? Idaa jaaa alfaqru dahabat asadaaqa wey. Oo de waxa weeyaan markaad cabati haddii lagu arko, maxay Soomaalida waxay odhan jireen? Waxa baahi badan iyo bukaan dheer, bukaan badan waa la isku nacaa. Haddaad bugtana way ku nacayaan, haddaad baahan tahayna way ku nacayaan. Marka sheekhu wuxuu naadim shaacirku wuxuu leeyahay saaxiib aan u cawdo ma haysto. Marka xataa waxba yaanu ku siinine, inaad wax u yar sheeg sheegato lafteeda nafisaada. Oo waa kii lahaa dee waxa weeye walaa budda min shakwa ilaa dii muru'ati yuwaasiika aw yusliika he aw yatawajacu. Axsan, walaa budda min shakwa ilaa dii muru'a, qof markaa dadnimo le inaad u yar cabato way iska fiican tahay buu, wax laga maarmo ma aha. Muxuu markaa ku tarayaa? Yuwaasiika, inuu wax ku taraa laga yaabaayo dee jeebka gacanta geliyo oo waxoogaa kuu dhiibo, aw yusliika, ama uu ku yar sabirsiiyo, dee maaragtay waxa weeyaan ku yar dejiyo, oo waan adduunyadaa iska saasoo caynkaa iyo caynkaasoo, hebelba saasoo ahayo, hebelba san kalu ahaayo, ninkii kale aad garanaysay, ninkii hebel ahayo, deetana dad fudalo ahaayo uu kuu sheego waxaanoo kale soo marayoo deetana aad iska yar nafisto. Taa lafteeda haddaanu hayno wuxuu kaaga warramanayo, wuxuu kugu wacdiyo toon aanu hayna, aw yatawajacu, kaa yar agtaaha buu yidhi, inuu haddaanu wax kale ku taraynin, inuu xataa kaa yar agtaaho ayaa wax ku taraysa buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay saaxiib aan u cawdo ma haysto, oo dee meesha keli baan ku jooga. Habeenkii dee reer aan u hoydo oo aan weheshadana ilayn waa unsiye, soo maha? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, iyadiina ma hayo. Markaa wuxuu leeyahay wax allo waxaan meeshii ku hayaaba markaa ma jirto. Jadal, aljadal bidaal almucjama waa maxay? Waa faraxa. Jadila jadalan fahuwa jadlaan, ka farixa faraxan fahuwa farxaan. Aniisna de waa min alunsigi waa wehelki. Walaa aniisa, cid markaa waxa weeyaan ii wehel yeeshaa ma jirto oo ilayhi muntahaa jadali ay xaggiisa ahaato meel farxaddaydu ay ku dhammaystiranto oo aan markaa waxa weeyaan ku faraxsanaado. Markii hore waxaanu islahayn saacad yaanu darsigu ka badanin, 30 beydna ha la akhriyo, laakiin maxaynu maraynaa? Ya shantii. Lakin waxaa la doonaya waxaan laleeyahay oo dhan ba waana qabataan dee, markaasay faa'iido yeelanaya. Waxaan laleeyahay oo dhan hadday beyd la akhriyo noqoto, Haddii ay mathal la sheegay noqoto, haddii aayad qur'aanahoo alfaadeedii de meeshan ama macnihii ama ay wax iska gelayeen ay noqoto, waxaasoo la wada qabtay ayay wax maaha uun inaad beytka isasaarkiisa keliya yaanay kaaga dhigin. Haddaad beytka isasaarkiisa keliya uun aad danaynayso, wax badan ka faa'iidi maysid. Waxaa la sheegayo oo dhan wixii kugu cusub, de wixii horead haysatay waabad haysataybe, wixii kugu cusub inaad taqyiidiso oo aad markaa waxa weeyaan qabato ayaa markaa saasay markaa wax ku noqonay. Wuxuu yidhi taala ikhtiraabiya, bal waynu de mawqif baynu gaadhsiin ninka weli ninkiioo weli qurbe ka cabanayaynu weli ku jirnaa. Marka ilaa aynu mawduucii kale u galno, wixii oo dhan noloshii oo dhan siday xalaqa waaxida u tahay buu kutusaya. Iminka ma dareemaysid goor uu mawduucan ka baxay oo mawduucii kala galay, waayo waxan baaba dee nolosha adigu miyaad is dareentaa goor aad meel ka baxdo meel kala gashay? Goor aad gawdiis ma garanaysid, goor ciradii waxaad iska arki uun iska soo daadatay, saad dhalinyar isu moodeysa. Niman aanu jaamica islaamiga wada dhiganaynay baa habeen aanu meel isugu nimid baa markaa la sheegay. Marka rag qaar baa waxay ka yidhaahdeen, war dee ardaynimo baynu 40 jir ku gaadhayna, deetana inagoo carruur ismoodayna ayuun baynu wadankii ku noqonayna 40 jirkii oo talinayo oo ama wasiira ama madaxweyneba ah ama adna arday baad airportka markaad soo degtana kaarkeena ardaynimadaad la soo baxaysa oo waa lagu soo daynayay. Markaa saad isugu haysata adigu inaad inan yar tahay ayaa adduunkaba lagu kala tegaya. Markaa iminka gabayguna waa saas oo kale oo waa noloshi. Markaa kolba xaalad buu ka baxaya, meel kalu gelaya, laakiin haddana wixii waa wax xidhiidho, waa xalqadaa isku xidhiidhsanoo waa silsiladaa aanad garanayn meel ay ka soo bilaabantay, meel ay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi taala ikhtiraabiya xataa xanna raaxilatii. Taala ikhtiraabi, waxa dheeraaday buu yidhi qurbo joognimadeydii. Ikhtiraab qofku inuu qurbo joogo wey. Ya-dana waa la fatxinaya. Taala ikhtiraabiya waxaynu u fatxinaynaa taa inoo fatxisan, waxaynu u fatxinaynaa wawasanka ya-dana de yaa-ulmutakalimka maa liya laa araa markeed hore waa iskaga banaanay, bal qaarkood waxay yidhahdeenba fatxada asala yaa-ulmutakalimka, sukuuntuna waa takfiif, fatxadaaba asalaba, maa liya laa ara alhudhuda. Markaa taala ikhtiraabiya, qurba joognimadeydii waa dheeraatay, xataa xanna raaxilatii, ilaa iyo ay hashaydii xiisootay, wa raxluhaa, heeryadeediina xiisootay, wa qara alcasaalati dubuli. Alcasaala waxa weeye waa min casala arumxu ida darab wahtaz, waranka marka la tuuro de waa dabaduu ruux saa u yar lulaya. Marka casalku waa maaha malabkii maaha, waxa weeyaan waa gariirkii. Marka alcasaala waa yani arrimaax, waxa weeye wa qara arrimaax alcasaala, warmihii waxa weeyaan gariirayay ee azubuli qaadhnaa dhuudhuubnaa. Jamcu dhaabil weeyaan iyaduna, jamcu dhaabil oo waranku markuu dhuuban yahay way jecel asal baaba la yidhahdaa, alasal adhimaa. Waxay ku jirtay qasiidadii sow maaha ee Xasaan soo ma yahayn ya cadimnaa khaylana in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaau yubaarina alasinata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu adhimaau. Yani halkaa degta waxaa u saaran alasalu adhimaa, waa warmihii haraadanaa. Maxay u haraadan yihiin? Dhiigga Qureysheed ilaa ay kuwa dhamaan buu leeyahay ma dhargayaan. Marka asal baa la yidhahdaa. Gabaygana inay inoogu timaadaa laga yaabaa, waayo dee qaafiyadiisa way imanaysaaba. Waa warmaha dhuudhuuban weeyaan, arrimaaxu daqiiqa ma addiqaaq ayaa alasal la yidhahdaa. Marka dhubul waa jamcu dhaabil. Dhaabil waa shaygu wuu qaaray, markuu qaalada wuu dhuubanaya oo isku soo ururaya. Marka warmaha waa lagu sifeeyaa, waxa loogu sifeeyaana waa si loo sheegay inay dhuuban tahay. Markay dhuuban tahayna meel fog bay gaadhaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxa weeyaan calaamad kuugu filan in qurba joognadu aad u dheeraatay, hashaydii way xiisoto, meel meesha laga tegayn bay isleedahay. Iyadu waaba wax nooloo dee wax maaragtay dareemi karee, heeryadii saarnayd baa xataa waxa weeyaan xiisootay buu leeyahay, oo waddankii iyo ahalkii iyo dad u xiisootay, iyo xataa warmihii qara buu halkan aynaan iyada macnayn baan filaya. Qara alcasaala ama qaariyat rumxi waa aclaahu waqiila asfaluhu.
Waranka xaggiisa sare ayaa qaariya la yidhahdaa. Marka qara alcasaala waa warmaha xaggoodii sare. Marka wuxuu jeedaa yani warmaha laftoodii buu u jeedaa. Warmahaygii waa xiisoodeen oo heeryadii waa xiisootay oo hashii waa xiisootay. Xanna raaxilatii, ishkaal naxwiyaa ku jira. Muxuu yahay ishkaalka naxwiyaa ku jira? Yaa mutacaddi. Xanna raaxilatii, hashaydii baa xiisootay. Maxay ahayd in la yidhaahdo xannat? Sababtu waa maxay? Waa mu'anatha ta'niihan mise majaaziyan? Waa xaqiiqi, hashu waa mu'anath xaqiiqiya. In markaa ficilku uu dee ta qaatay ahayd, laakiin waa lidaruura wey. Inay ta qaadatay ahayd, laakiin waa lidaruura oo dee shicirkii baa jabaya. Waana kolley daruuro qurux badan maaha. Daruuradu marka hadday badan tahay, daruuradu inay fiican tahay aanay fiicnayn maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa loo bandhigayaa gabayadii carbeed. Hadday ku badan tahay waa daruuro caadiya. Haddii aanay ku badnaynoo mid iyo laba iyo wax noocaasa lagu arkayo, waxaad ogaanaysaa daruuradaas inay tahay daruuro aanay carabtu macaansanin. Hadday macaansan lahaayeen way badsan lahaayeen. Marka daruura mustaxsana iyo daruura mustaqbaxa, yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fi gayrihidu ma laguma eg. Yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fi gayrihi, wax aan meel kale ku bannaanayn baa ku bannaan weeyaane, ma aha wax kastoon meel kale ku bannaanay gabayga uu ku bannaan yahay maaha. Qaar baa waxay moodeen in gabay markii la sidii la doono loo gelayo oo wax weliba uu furan yahay. Maya, daruuro inta ka bannaanay waa intii carabi ka isticmaashay. Haddana intii carabi ka isticmaashay baa wixii ku yaraaday la odhanayaa waa daruura qabiixa, wixii ku batayna waxaa la odhanayaa waa daruura xasana ama mustaxsana. Mustaxsana waxaa loola jeedaa inaad ku dhacdiyo inaad ku dhicin waa isku mid. Yacni gabaygaagu qiima kuma yeelanayo inaad iska ilaaliso. Daruurada mustaxsanada inaad iska ilaaliso gabaygaagu kuma qiimo badanayo, qiimo uma kordhinayso inaad daruuradii caadiga ahayd iska ilaaliso. Laakiin daruurada xun inaad iska ilaaliso gabaygaaga qiimay u kordhinaysa. Wuxuu yidhi taala iqtiraabiya xataa xana raaxilatii waraxluhaa waqara alcasaalati zubuli. Alcasaala marka waa kinaaye wixii la odhanayo, awsaaftii buu sheegay, mawsuufkiina muu sheegin. Marka waa alrimaax alcasaala azubul, waa warmihii gariirayey ee dhuudhuubnaa ama qaarsanaa. Wadaja min lagabi nidwi wacaja lima alqaa rikaabii walaja arakbu fii cadali. Wadaja waxa buuqay min lagabin daal daraaddii nidwii neefkaygii caatada ahaa, nuunkuna waa kasrisan yahay. Wacaja wuu qayliyey, limaa alqaa waxa aan la kulmaya daraaddii buu ka qayliyey rikaabii neefkii geelahaa ee aan watay. Walajja waxay badiyeenoy ku celceliyeen alrakbu dadkii socotada ahaa ee aanu isku safarka ahayn fii cadalii canaantayda. Halkan weli wuxuu inoo sii sawirayaa xaaladdu halkay gaadhay iyo sida ay arrintu u adkaatay ee qurbuhu ula dheeraaday. Wuxuu inoogu muujiyey markaa awrkiisii uu watay ama neefkii geelahaye uu watay iyo raggii ay safarka soo wada galeen ee asxaabta ay ahaayeen oo iyagana de uu sawirayo inay waxaan oo dhammi jireen, khasab maasaynu sheegnay. Marka wuxuu yidhi laqab qur-aankana way ku jirtaa, wamaa massanaa min luguub. Luguub iyo laqab waa isku macno, waa waxa weeye waa daal, altacab walicyaa. Nidu bikasri nuun weeyi, waxa weeyi almahzuul, waa waxa caatoobay baa nidwi la yidhaahdaa. Dad iyo xoolaba shaygu markuu caatoobo ayaa waa nidwi la odhanaya. Oo sideeda kelmaddu nadaa wuu bixiyey weeyaan, nada thawba maryihiibuu dhigtay wey, dharkiibuu dhigtay. Beydkii muxuu ahaa? Faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha lada sitri ilaa libsata almutafadili Naxwaha lagu keeni jiray, soo ma? Faji'tu waqad nadat, nadat bay, laakiin qolyaha naxwadu inta badan malaha u akhriyaan. Faji'tu waqad nadat, wasankay yar ilaalinayaanoo wax zixaaf la yidhaha baa meesha gelaya, laakiin dee zixaafka inaad ka ilaaliso, inaad luqada ilaalisaa ka muhiimsan. Zixaafkaasi halkaas wax iska bannaan weeya, mushkilada ma laha. Faji'tu waqad nadat linawmin thiyaabaha, Imrulqays baa lahaa. Nada thawba khalacahu weeyaan, nadaahu yanduuhu weeyaan. Amaa nadaa, nadaa macaajimta kumaan arag anigu. Nadaayuna way bannaan tahay, yani qiyaas ahaan way bannaanaan kartaa. Waxaa baan u malaynayaa in Jawhari uu lahaa, yani waa la bannayn karaa, beytka laftiisana uu sheegayeyba faji'tu waqad nadat in la yidhahdo, laakiin luqada la soo naqliyee manquulka ihi nadat weeyaan. Faji'tu waqad nadat linawmin, iyadoo dharkii markaa u dhigatay hurdo daraaddeed, lada sitri ilaa libsat almutafati, lagu seexanayay mooyaane. Markaa nadat thiyaabaha wey, nada thawba maradii buu dhigtay. Markaa dee qof markuu dhuubto qofku dee wuxuu dhiganayaa baruurtii iyo shaxmigii iyo waxalla wixii dee qofka buurayay ayuu dhiganayaa, soo maha? Meesha ka maqan dee uu ka maran yahay. Saasa markaa nidwi loo yidhi. Jamciguna waa andaa. Marada hunka ahna nidwi waa la yidhahdaa. Marada hunka ah lafteeda ee gabowday, ilan iyada lafteeda way qormaysaaye, iyadana nidwi waa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi haddaba dajana waa maxay? Dajiij baad garanaysaa dee. Addajiij waa maxay? Waa buuqa, soo ma? Marka daja waxaa buuqay min lagabin, tacab iyo daal daraaddeed, nidwi, neefkaygii haziilka ahaa ama caatada ahaa. Marka muxuu caato ugu sifeeyey? Weliba nidwi waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa waxa weeyaan almahzuul min kathrati sayr. Markay xoolaha noqoto, ka socod uu socday oo ku batay safar daraaddii la caatoobay baa nidwi la yidhaahdaa. Marka muxuu inoo sheegayaa? Inuu in badan ku dul safray neefkan, dabeetana uu markaa ku buuqay. Wadaja wuu buuqay nidwii, neefkii markaa waxa weeyaan ama awrkaygii ama hashaydiiba, min lagabin, tacab iyo daal daraaddii. Wa caja, wuu qayliyey. Caja, afdalu lxaji alcaju wathaju, alcaju wathaju. Alcaju waa maxay? Waa sawaxanka, waa qaylada. Athajna waa maxay? Waa dhigdaadintii. Thajaaja maaan thaja shubmaya, soo mayahan? Marka athaj waa shubidii, waa dhiig badan oo la shubo xajka iyo buuq badan. Buuqna waxay labeyk allahuma labeykta kor loo qaadaya weeyaan. Marka wacaja wuu buuqay, buu u qayliyey. Rikaabi, rikaabku waa geela gaadiidka laga dhigto, geela nooc intiisa gaadiidka ee la fuulo ee dadku ay kaxaystaan ee lagu safro ayaa rikaab la yidhaahdaa. Famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Rikaab waa geelii weeyaan gaadiidka laga dhiganayay. Marka wacaja rikaabi, neefkii geela ahaa ee aan watay baa qayliyey limaa alqa. Waxaa la yidhi markaa halkan ceeb buu ku dhacay. Ceebtuu ku dhacay waa maxay? Takraar bigayri faa'ida, lianna daja min lagabi nidwi iyo caja limaa alqaa rikaabi waa isku macno, masaaxana way ka qaadatay, macno dheeraadana may soo kordhin. Haddaad wax soo celin, waxaa la doonayaa in wax markaa waxa weeyaan dee dhinac kale qofkii wax ka tusaya, isla macnihii baad u doonaa noqday, lakin dhinac kale inuu wax ka tusayo. Laakiin iminka alfaadii unbuu bedelay, isla macnuhuna waaba intii uun. Marka waxay waa takraar, xashwi baa la yidhahdaa, tatwiil bilaa faa'ida. Wacaja, laakiin dhinac kale de ka yar qurux badan tahayo, daja, caja, laja, kelmado isku wada dhow dhow ayaa markaa meesha lagugu baray. Wacaja limaa alqaa rikaabi walajja rakbu. Laja, lajadu waxa weeyi wuu ku celceliyo, waxa weye waa ilxaax, alaxa rakbu oo kale weeyaan. Yani waxa weeyaan si ku celcelin leh ayay ii canaanteen oo canaanta way iigu celceliyeen. Alcadal iyo alcadl labadaba waa la yidhahdaa, alcadlu waalcadal waa canaanta. Sabaqa asayfu alcadla ama sabaqa asayfu alcadala, canaanta seeftaa ka horreysay. Kaasi mid buu ahaa, nin buu ayuu aana qabiilu haystay. Markaa deetana xaramkuu ku arkay, deetana uu ka gaadhsiiyey.
Markaasaa la yidhi, war miyaanad xaramkii inaad joogta is arkayn? War waa kusi waqtigii jaahiligii wey. Sabaqa sayf alcadal buu baasha haddaba lagu kala tegey. Canaanta seeftii baa ka hormartay buu yidhi. Dee markaa intaanan ku dhufanin de inaad ila hadashaan bay ahayd, marka hadda suun baan yeeli lahaa, laakiin waxaad i baraarujinaysaan goor hawshu dhammaatay. Marka alcadal waa maxay? Waa canaanta. Alcadl ama alcadal, tacniif baa iyaduna lamid ah, lakin iyadu waa xoogaa waxa ku jira yar adayg baa ku jira. Lowm iyaduna waa canaan. Waxaa ka sii wada daran tawbiikh, oo waxaa la waa canaanta tahdiidku ula socdo, waa canaan weliba goodi la socdo. Qofka la leeyahay isjir, dii kale waxa weeyaan tallaabaa lagaa qaaday, markaasaa la dhahaa tawbiikh. Marka waa lowm iyo cadal iyo tacniif iyo tawbiikh, intuu waa canaan wey. Citaab baa iyaduna lamida. Alcitaab, aqili allawma caadila waalcitaaba waquuli in asabtu laqad asaaba. Alcitaab iyaduna waa la mid. Wadaja min lagabi nidwi wacaja lima alqaa rikaabi walaja rakb. Alrakb iyadu waa jamcu raakib, sida ay qabaan qaar badani, sida saxb jamcu saaxib ay u tahay oo kale. Aduu Siibaweyh baa isagu ra'yi kala qabo oo faclidu inaanay jamac noqonin oonay faacil jamac u noqon buu isagu qabaa. Waa khilaaf xaggii nuxaadda dhexdooda ka jira. Marka isagu wuxuu leeyahay jamac maaha, waa ismu jamac, mufrad ma laha buu leeyahay isagu. Raakibna raakibiin iyo rukaab iyo waxaasaa u jamaca, laakiin rakbidani mufrad male, laakiin jamacii raakib ayay la micno tahay buu leeyahay. Qolyada kalena toos bay maya jamac ugu tahay bay leeyihin. Waa arrin xaggii naxwaha ku tacalluqda iyo qawaaciddeeda. Marka alrakbu waa dadka, waa waxa weyan dadka socotada ah ee gaadiidleyda ah weeye. Waa qole musaafiriina oo gaadiid wata oon lugeynaynin baa rakbi la yidhaahdaa. Waana wixii 10 ka badan baa rakbi la yidhahdaa baa la. Walaja rakbu, qoladii markaa aanu safarka isla ahayn waxay ku celceliyeen fii cadali, canaantayda. Dabcan waxaa laga yaabaa saanu sheegnay cid canaanatay inaan jirin. Had iyo jeer shucaradu waa lay canaantaydu way ku badantay, waa lay canaantaydu shucarada way ku badan tahay. Dee waa kan ku bilaabay laa tacduliihi faina alcadla yuulicuhu qad qulti xaqan walaakin laysa yasmacuhu. Run baad sheegaysaa laakiin kaama dhegaysanaya buu leeyay. Oo kii kalena waa kii dee burduhuna muxuu ahaa? Ina almuxiba can alcudaali fii samami. Qofka hadduu jacayl haye buu leeyahay, dadka canaananaya wuu ka dhegala-yahay. Jacaylkuna jacayl fiican ha noqdo dee, jacaylkii Ilaahay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo addaaru alaakhira iyo hadduu taa noqdo, waa ina almuxiba can alcudaali fii samami. Nebiga calayhi salatu wasalam jacaylkiisa halkaa isagu ha gaadho, lakin kuwa kale waa inaanay halkaa gaadhin dee. Dad waa la jeclaanayaa, oo jacala baynakum mawaddatan waraxma. Qofku xaaskiisii wuu jeclaanayaa, gabadh ninkeedii way jeclaanaysaa, raxmadii iyo mawadadii waa loo baahan yahay, waana inagu soo socda, wax badan baa inagu soo socda, waaynu iska hagaajin doona insha Allahu tacaala wixii aynu daw maaro weyne mooyaane. Marka laakiin waa in uu noqdo duuna xub illaah wa duuna xubi rasuulihi sal ly slam. Waa inaanu kii majnuunu leyla kaa noqonin iyo kii loo dhimanayay iyo waxaas. Marka waxa weeyaan aaway markaa iimaankii? Wallahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ma ilaa hodan baa la odhanaya oo si Cilmi Boodhari ma noqonayso. Waxa weeyaan Nabiga alayhi sala slam baa cid walba laga hormarinaya. Wuxuu yidhi uriidu bastata kafin astaciinu biha. Khalaas, marka hawshii markaa labada beed baan ku daraynaa insha Allahu dii waqtigu noo saamaxayo. Iska caadi soo ma? Laba beed baan ku daraynaa. Uriidu bastata kafin astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqin lilculaa qibalii waddahru yackisu aamaali wayuqnicunii min alghaniimati bacda alkaddi bilqafali. Intaasaa safarkii ayaa ka hadhay Baqdaadka tegitaankeedi. Uriidu bastata kafin, waxaan daydayayaa buu leeyahay oon raadinayaa gacan fidsanaan. Gacan fidsanaan inta badan waxaa loo isticmaalaa deeqsinimada. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasha walaa tabsut yadaka Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Waa gacan furnaanta. Laakiin gacan furnaantii dee horta hayn baa ka horeysa, hayn baa ka horeysa. Marka bastata kafin, qaarna malaha bastata cayshin bay qaarna qoraan baan malaynaya. Uriidu bastata cayshin waa nolol fidsan bay markaa noqonaysaa oo waa halka loo socdo. Marka waxaan doonayaa wey gacan furnaan ama yani waxa weeyaan nolol ballar ah, yani waxa wey ballaaran baan daydayaya inaan yani waxoogaa adduuna helo oo deetana aan dee bixiyo. Maxaan markaa ku falayaa? Astaciinu bihaa, oo aan kaashado iyada, aan kaashadoon u kaashado calaa qadaa'i xuquuqin, xuquuq gudashadeed, xuquuqdaasoo lilculaa, yani waxa weeyaan makaarimta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo sharaftu ay igu leedahay, min qibalii, ay dhinacayga ku leedahay oo ay aniga igu leedahay. Halkan wuxuu leeyahay waxoogaa adduunaan u baahanahay buu leeyahay, oo dee aan bal ilaan waanigan mutaxani wax ilabeeya iyaan u baahanahay. Marka maxaad ku falaysaa? Ma lacagaad cuntaa doonaysaa? Ma lacag lagu ammaanaa doonaysaa? Maya. Lacagta maxaan ku falayaa? Astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqin. Ma aha inaan anigu waxa weeyaan jeeb ku buuxsanayo. Xuquuq alculaa, alculaa waxa weeyaan waa makaarim alakhlaaq, waa akhlaaqda wan wanaagsan iyo waxyaalaha qiimaha leh iyo waxyaalaha sarreeya ayaa alculaa la yidhaahdaa. Marka iminka sida inoogu qoreen waad arkaysaa, isku nuskhadu baynu haysanaa. Alculaa ya bay ku qoreen, soo maa? Imlaa'iyiintu way isku khilaafsan yihiin sidee loo qoraya alculaa. Alculaa sida loo qorayo waa isku khilaafsan yihiin. Keligeedna maaha, waa wax kastoo calaa wasni fucal ah oo alif u dambayso ama calaa wasni fical ah, fical iyo fucal. Marka maqaacidadii baynu ku soconnaa, waawi iyo yaai in la kala saaro oo wixii yaai ahna ya lagu qoro, wixii waawi ahna alif lagu qoro, sida dacaa iyo qadaa. Qadaa saynu u qoraynaa alifkeeda calaa suurati ya, dacaana lanno dacaa mudaariceedi waa maxay? Yadcuu, waa waaw, wow alifkay ka soo jeeda. Qadaana yaqdii, ya bay ka soo jeedaa. Marka wixii ya ka soo jeedaa markuu thulathi yahay ya loo qoraa, wixii waaw ka soo jeedana alif baa loo qoraa. Alculaa maxay ka soo jeedaa biligood hore? Calaa, calaa yacluu. Marka calaa markay ficil tahay dee alif baa la qorayaa dheer, yacluuna waa kana waaw. Marka alculaa dee calaadii un bay ka timide, ma alif dheer baynu qornaa oo qaacidadaynu ku soconnaa, mise fucal iyo fical mar walba iyaga ya baa lagu qoraa? Kuufiyiintaa qaba alculaa iyo wixii lamidka ah mar walba in ya lagu qorayo, laakiin imlaa'iyiintu waxay u badan yihiin dariiqada basriyiinta oo xataa imlaa'iyiinta maaratay mucaasiriintii ay ku socdaan, oo ah in alculaa markaad qorayso aad laam alif qorayso. Alculaa aad qoraysaa laam alif. Alxijaa, alcidaa, alxijaana waa alif dheer, alcidaa waa saas oo kale. Alribaa ima kutubtii hore ama kitaabada xataa inoo madbacaysan, arribaa qaarna ya bay qorayaan waad arkaysaa, qaarna alif bay qorayaan. Marka waa labada madhab wey, ilaan riba waa fical wey. Ayib, marka wuxuu leeyahay waxaan xoogaagaa adduunka aan raadinayo ku falaya, astaciinu biha, waxaan u kaashanayaa calaa qadaa'i xuquuqin lilculaa. Meel saraanad gaadhayn haddaanad waxba hayn buu leeyahy. Ilan waxaad u baahan tahay kii baahnaa inaad caawiso, kii in la gacan qabto u baahnaa inaad gacan qabato, kuwa nacas oo kugu dhegan oo iskaga yar aamusiiso. Ya ilan qaar baan si kale inaad iska yar laaluushto mooyaane aanad si kale mararka qaarkood kaga badbaadaynin, soo ma? Marka intuu sidii dacwa kaa daba qaylin lahaa inaad xoogaa shaha u yar shubto ayaa dee la qaatay mararka qaarkood. Muxuu yidhi? Lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu ma kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, shawaahiddii naxwi ay ku jirta. Lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanan ka baqayn mid iisoo banbaxo oo de waxay siile oo waxba haysan oo fa urdiyahu aan raalli gelinayo, Oon waxoogaa u dhiibayo, kaa haddaanan filanaynin, maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabin. Alitraab waa altharaa waalghina, waltarab alfaqru walxaaja. Aw icaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Matraba, tarabka halkaas ku yimi, waa yani waa lasiqa bituraab baa la yidhi, min shiddati aljuuci walfaaqati walxaaja. Ciidduu cunayaa baynu dhahnaa, soo ma? Markaa yani waxa ma hayo wey. Marka wuxuu leeyahay, marka tarab iyo itraab waa iska soo horjeeda. Inaan yani hodan ahaado, qof wax haysta ahaada, kamaan door bideen inaan waxba haysanin, haddaanan ka baqayn buu leeyahay mid ii soo banbaxo wax weydiisanayo, deetana aan doonaya inaan raalli geliyo. Marka wuxuu leeyahay waxaan wax u rabaa waa calaa qadaa'i xuquuqin, inaan xuquuq iska bixiyo. Xuquuqda maaha intaad igu leeyihiine, lilculaa, sharaftaa igu leh. Sharafta iyaa waxay u baahan tahay wax bixin iyo wax weya wax hayn bay u baahan tahay aad markaa waxa weeyaan ku gaadho. Qibali, qibali waa dhinacayay ku leedahay weeye. Qaar baa si kale u sharaxay, laakiin waa saasoo lii qibalaka xaqun baad odhanaysaa. Lii qibalaka xaqun, xaq baan kugu leeyahay weeyaan, xaq iyo dayn. Marka lii qibalaka yani cindaka, waan kugu leeyahay. Marka qibali anay igu leedahay wey, culaadaa igu leh, sharaftiibaa dayn igu leh buu leeyahay oo inaan bixiyo aan u baahanay. Lanno muxuu yidhi? Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum, aljuudu yufqiru waaliqdaamu qataalu. Waa Abu Ayib Mutanabi weeyaan. Haddii aan rafa dhib iyo adayg haddaanu jirin buu yidhi, dadkoo dhami wada dad saade ah oo qiimalay noqon lahaayeen, lakin maxaa la isku dhaafay? Culayska loo adkaysanayo ee la jiirayo ayaa la isku dhaafay. Aljuudu yufqir, wax bixintu dee jaabkii bay marinaysaa buu yidhi, faqiir bay kaa dhigaysa wax bixintu. Waliqdaamu qad, marka muxuu iibsanayaa ninkan wax bixinaya? Wuxuu iibsanaya culaagii, dayntii u bixinaya, dayntii ay culaagan uu sheegaya ay ku lahayd ayuu dee bixinaya. Waliqdaamu qataalu buu, geesinimaduna dee way ku dilaysaa oo adigaaba halis gelayaba. Marka baasha waa la iibsanayaa buu leeyahay, soo ma? Abu Ayib laftiisu wuxuu leeyahay baasha waa la iibsanayaaye, bilaash ma aha. Wax walibana waa sidaa, wax waliba waa saasoo wixii aad wax ku maarata wax ku dadaasho ayuunbaad wax ka gaadhaa. Wuxuu ku soo khatimay markaa wadahru yackisu aamaalii. Marka qibal, qibal waa saas bikasri lqaaf. Waxaa jir macno kalena da way leedahay, qibal bimacnaa taaqa, laa qibala lahum bihi, ay laa taaqata lahum bihi. Qibal kaloo iyaduna de waxaa jira bimacnaa muqaabala iyo ka soo horjeedka. Waxasharna calayhim kula shayin qubulan. Maxaa kaloo la akhriyey? Qibalan. Af carabiga waxaa kaloo banaan qabalan, ma garanaya in la akhriyay in kale. Waxaa kaloo suurat kahfina waati ku jirtay, wama manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhudaa ilaa id jaa'ahum alhuda wayastagfiru rabbahum illa ta'tiyahum sunnatu alawaliina aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Qibala soo lama akhriyo, ya idinkaa garanaya, laakiin af carabiga way bannaan tahay qabalan iyo qubulan iyo qibal, saddexda luqaba iyadoo ku bannaan tahay. Tan laakiin waa qibal wey, ta taaqada iyana waa qibal iyaduna. Wuxuu yidhi wadahru yackisu aamaalii, dahriga ama waktigu iyo zamanku iyo duruufta, oo duruufa iyo waayaha, waagu yackisu aamaali, ididiiladeeda wuu dabagediyayaa buu, rajadaydii iyo wixii aan lahaa, dani ujeeddooyinkii aan lahaa wuu dabagediyayaa, sidii aan doonay maaha si kale ayuu wax u dhigaya. Wa yuqnicunii, wuxuu igu qancinayaa, min alghaniimati, faa'iidadii aan gaadh lahaa, bacda alkadi, tacab dabadeed, wuxuu igu qancinayaa bilqafali, inaan iska noqdo. Wuxuu leeyahay meesha waxba lagama oro, iska laabo. Yaa sidaa igu leh? Duruuftii baa ila buui, duruuftii iyo waayihii aan la kulmay baa iyadana ila hadlaysa buu leeyahay, oo sidii aan rajaynaya cagsigeeda ila hadlaysa, oo waxay leedahay bacda alkad, bacda tacab wey. Alkad waa juhdigii wey. Alkad qur-aanka miyuu ku jiraa? Kadxi baa horta ku jira, iyaduna waa saas oo kale una waa tacabun, laakiin kadi ma garanayo inuu qur-aanka ku jiro, laakiin waa tacabka wey. Bacda alkad yani daal dabadeed iyo dadaal dabadeed wuxuu igu qancinayaa haniimadii, min alghaniima yani badala alghaniima wey, min alghaniimati ay badala alghaniima, intuu waa bedeliye wey. Bilqafal, alqafal waa soo laabashada, qufuul weeyi. Qafalna waa ismu masdar, qafala yaqfulu qufuulan, qafalna waa la yidhahdaayo waa la micno uun, laakiin masdarka asliga ihi waa qufuul weeyaan.
Waa laabashadii marka iska laabata, markaa qaafilo la yidhaahdo. Qoladii socotay waxaa la yidhahdaa markay safarka u baxayaan ayaa qaafilo la yidhaahdaa, oo waxaa la rajaynayaa inay si nabada ku soo noqdaan. Alqaafila waa tii soo noqonaysay, haddana socotadii baxaysay bay qaafilo yidhaahdeen. Saasuu markaa imika haddana hawl kaluu gelayaa oo tiibuu ka baxayaa, laakiin xidhiir un bay la leedahay. Bal halkaa ku jooga insha Allahu tacala, haddaynu maqrib kadib sii wadayno